Wiigna ayada haystaan, haddaadan dhibaato keensanin, haddaadan carqalad keensanin, haddaadan adiga dulmi gelin, haddaadan hooyadii ilmaha kaa soo sheeganin, waasay tahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Guriceelow iyo aamin, wallaahi anaa u safrayo oo aadaa wiilkaa caawinaya. Lawyerna Soomaali uma baahna, lacag la aruurin uma baahna. Simple waa hadday daacad kaa tahay. Anaa ku wallaahi waa idin dhahay, anaa tegaya Soomaaliyey, socialka anaa ku horfariisana. Adiga haddaadan wax dulminin, ilmahaada anaa kuu soo dhaadhicinaya, anaana kuu keenaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi aa idin Bilaahi oo tallaahi aqsimo.
Khayr Allah. Sax, maasha Allah.
Ilmahaaga haddaadan adiga dulminin, ilmahaaga dhibaato geysanin, ilmahaaga wax ku samaynin, xaqa u leedahay. Citizenaa tahay, wadanka muwaadinaa ka tahay, sharci baa ka leedahay, canshuuraa bixisaa, nin shaqaystaa tahay. Ilmahaaga xaq baa u leedahay ina wiigna lagu siiyo, wiigna adii ahayd haddaadan wax dhaawicin waayo oo clean aad tahay. Gurceelow, haddii aan wax soo baabiyo wax la qarnaa dee waa gooni, walaalkayo. Aniga wiilka wuxuu soo samey ma aqaan.
Background check markii lagu sameeyo, hadduusan wax hore ka oolin.
Thank you very much. Aabbo wanaagsan oo clean ah, ilmihiisa cid ka hor istaagi karta adduunka ma jirto. Cid ka wax ka hor istaagi karta.
Okay, waa dhamaysatay, mute gal abaayo, mute gal. Haddaa dhamaysatay hasii hadlin. Waa dhamaysatay, khalaas, bas. Soo xirmay.
Maya, sug aan dhameeyo warkayga, sug aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ku soco, haye.
Soomaaliya la hadla aniga Soomaaliya. Aabbaha hadduusan asaga wax qarribin, wax halaynin, wax samaynin, xaqu u leeyahay ilmihiisa in la siiyo. Cid ka ceshan kartana ma jirta, cid judho u dhihi kartana ma jirta. Simple. Waa aamusa, ani muudaa gala hada walaalkay.
Ku soco, mute ka soo bax marka Serbia gabadhan.
Waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlaa inuu su'aalaha markuu qofka hadlaa.
Fiiri, fiiri, Gabadhaana waa gabar aqoon-yahanada oo social workerski wax oo dhan ay la shaqaysaa, waana gabar aad muddo badan qurbaha deganay, reer Sweden ah. Ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlayo baashi horta inuusan booran ka dhigin oo maantana iska dalmin balaa iskeerso. Wax nuxur kale aa ka hadalno, kadibna aa soo afjarno warka, qof kale ha loo daayo. Horta niyo Soomaalida way iska hadlaan, laakiin dad wax aqriyo ama
Waxaad dhamayso.
Gurceelow, ani hal mar ma hadli karaa?
Hadda waa ka soo baxay meesha.
Servio, ani ma maqashaa?
Ha.
Ma isoo follow garayn kartaa? Nambarkaaga iisoo qor, anaa warka fiican kuu sheegay, sheekadan dhan ka bax.
Caliima, lambarka anaa kuu haaya. Haddaa lambarka private ugu rabtay, hadhow aniga taleefonkayga soo wac markii aan live.
Gurceel, ma maqlaa?
Aniga ma hay Nambarkaada, nambarkii iga baxe. Wiilkan wuxuu u baahan yahan u sheegayaa. Sheekadan lawyer qabsay waxaan aytow, sheekadan dhan anaa wiilkan u sheegaya. Waxaasoo dhan meesha uma baahno.
Si fiican.
Wiilkan iyo gabadhan wiilku way jeceshahay and she know inuu aad u jecel yahan, way og tahay. Familkan isma nacibano.
Si fiican.
Laakiin ninka markuuna gabadha aad u jeclaado, dhulkaa lagu jiidaa, ama caddaan ahaa ama madow ahaa, waxaa rabta ahaa. Markaan wiilkan gabadha aad u jecel yahay, markaan waa adiga storigan dhan anaa u sheegaya. Wiilkan luuqa iga soo waco.
Diyaar waa abaayo, diyaar.
Nambarkaada iisoo qor, anaa kuu soo qoraa. Sheekadan anaa kuu sheegaysaa ku dhamayni.
Haya, waa kusoo waca, anaa luuqaa soo waca, haya.
Haye, markaan waxaan dhan uma baahno. Waxaan adina isdeji ayarko, sheekada way iska dhammaanaysaa, isdeji.
Ha, maya abaayo, dadka xaasidaa ka buuxa waxay ku leeyihiin.
Ha. Fiiri, shaqo aad, fiiri, shaqo aad, gym aad, telefoonka badan gabadha ha wacaysa jooji, meelaha ugu tagtegaysa aa raadini yara jooji, adi is yara xakimee.
Maya abaayo, dadku way kasii waalayan. Waxay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliya TikTok laguma caayo. Ma nin kastoo abwaana ama nin kastoo public figure ka ah TikToka miyaan gabdhaha Soomaaliya cawradooda ka sheekayn oo lacag ku qaadan?
Waraadu waxaan dhan waa la iscaayaa. Gabadhaa waaba xishmadaynaysa, waxay dhahaysa aniga ma rabin ninkay meeshan inaan ku doodno, ani asaga ma rabno. Weba haddaa loo fiiriyo si kale, haddii loo gabdhaha Soomaalida wayba ka xushmad badan taabo.
Wallahi way ku xushmad bata. Waxay tiri waxayga private anigu rabaa, ay tiri, maxaa maba ina aqaanay tiriba.
Haa, markan gabadhaana way arkaysa, way daawanaysaa wiilkan, wiilkaana aad u gabadhan way israbaan, laakiin wax waa la isla fahmi la'yahay. Sheekada wax baa yara qaldan. Waa inay isla fariistaan labadooda kilix, dadkan dhan inay ka dhex baxaan waay.
Waxbaa ku dhex jira meesha.
Haa, waxbaa ku dhex dad isneceb ma aho.
Qolka ii sheergareeya. Ah, qolka ii share gareeya dhammaantiin, memberkana ii taabta, shaashadana ii garaaca. Asxaabta waa soo wada qabanaya dadka hoos jooga. Waxaan rabaa inaan isbedbedelo. Wiilka toos u fariisan rabaa. Markuu toos u fariista, arrintoo dhan asagaa nooga dhacayo wuxuu rabo. Ilma adeerayaalow, Soomaalida Maraykan joogta markay ilmaha isku qabsadaan, lawyer la'aan ma shaqayso. Child support iyadoo la bixinayo leeyahay cunugaada caana sii. Hal cunug hadduu yahay waa $510. Weliba sanad walba waxbaa lagu daraa. Waa is ognahay naag caddaana oo waddankeeda u dhalata joogta, filinkeedoo dhan waa ogtihiin. Koolaa tuura wuu soo noqonayaa. Marka ilma adeerayaalow, yaan been laysku sheegin, yaa qiyaali. Soomaalida igu sawiray jecel yihiin. Anigu qolkayga horta anigu maba kala aqaanba midka ii fiican iyo midka xunba. Kuwa anigu qolal kale igu caaya qolkayga soo saartaa sometimes.
Anigu waxaan ahay ha kuwa qolal kale igu caayo oo wada marxuumeena oo dulli ah aa korka soo saartaa. Anigu inaa xanuunsan inaa fiyo kala garan waayo, cadowgeyga iyo saaxiibkay ma kala aqaan. Marka ilma adeeryaal, waxaan ii sheegayaa dadka soo qaqabanaya, waxaan iga rabaa wiilkaas walaalkeena qofka toobigiisa si qaldan uga hadla waa dejinaa, waana iska block garanaya. Hadduusan Gurceel faa'iido ku ahayn, qolka Daahir Cali Suuyo, qolka kala daawo, haysoo aadin. Nin walaalkeenoo dhibaataysan qofkii ku dacdacsanaya, qolkayga sawirkuma gelaysa. Qolalka jiibiyaasha, qolalka niikada, qolalka tubaraaca, qolalka wasaqda aadi kartaa. Qolka anaa iskala furaha, anaa xira, anaa fura.
Gurceelow, horta waxaan
Ah, maya, wuu waa runta, waa runta. Waxaa samaysaa, Serfio, in telefoonada badan iska yare. Dadkan oo dadkan maanta oo dhan mee qolba markuu geyna iska jooji. Adiga qolkii adiga soo follow garee, anaa I gonna be your doctor. Anaa kuu sheegi sheekada.
I don't need, sorry, I don't need doctor. And I know my Ani wax meesha lugta dhigayana waa aqaanaa.
Doctor ma aho. Fiiri. Fiiri.
Waxaan ku sheegay walaal Walaal dhegeyso.
Serfio, anii dhegeyso, anii dhegeyso. Fiiri.
Anigu soo wacaayo, luuqa ma soo wacaayo. Waxa ii sheegaysa intuu sheeg.
Maya, haddee Gurceel Three way call galayna, ani adiga Gurceel.
Inaad ninkan maskaxdiya laga waalay, adiga ruuxaada hadda sensitive uu dareemoyaaba.
Haa, bes hadduu saa dareemaya haddee waxaa samaynan.
Way waaleen. Inaadeer, way waaleen. Dhul madow balaayo sheega, bal dhulkaa madow.
Maxaa waay dhul madow?
Dhul madow, naagaha Soomaaliya dhan dhulkooda madow waay.
War horta Gurceelow, waxaan ku
Dadka idinkaa waashiinba, Soomaalida dadka iyagaa waalaan, wallahi bilahi tallah.
Xaliimo, muudka gal. Waxaan ku weydiinaa mawduuca dadka maba fahamsanamaya.
Way fahansan yihiin. Xaliimo waxay ka wadaa problemka adiga gabadhaada meel dheer ma jiro, laakiin Soomaalidaa sii halaynaysa. Waxay ka hadlaysa pointiga u socoto waa pointigaas. Macnaha dhakhtar oo psychology ahaana maahan gabadhan waxay ka hadlayso. Dhakhtarka dhinacii rabaa lala aadaa. Wiil gabadhan waxay ka wadaa, walaasheena waxay ka wadaa qaabka aad reerkaada ku xallin kartid aan advice kuu siinayaa wanaagsan oo walaalnimo ah. Baashi mugta flip flop in lagu dhigo ma aha.
Kii af Soomaaliga iyo aa saxday haa. Wax gabadha xumaan, gabadhan xumaan badan uma qabta. Teena gabdhaha, gabadhan ilmee u dhashay way og tahay ninkan ilmahan inuu jecel yahay, aabbahood ay jecel, waxaasoo dhan way og tahay. Hooyada iyo aabahii gabadha dhalana ma rabaan inay dadkan ayaga hadday soo ayagaa isguursade, ayagaa soo heshiin karaan, ayagaa ku kala tegi karaan. Marka wiilkan wax yar inay talo kilix la siiyo oo xagga naagaha gabdhaha siday u dhaqmaan basuu u baahan yahay.
Okay, anaa mid sheegaa ni horta warka saxa waa batay Gurceelow. Qof walba waxba iska sheegaa. Ani raga ah niyo naagteedan inay qofna kala dhex galo uma baahni. Qof inuu ilaahay naagtaada kula heshiisiina ama dhexdiina gala ama tala u baahan tahay. I don't need fucking tala niyo, ma fahmaysaa? Runtaa Soomaalida loo sheegaa niyo, war badanna hadal badanna haan ma buuxishaan laa, ma fahmaysaa? Niyo warka yaa la badinin, warka maanta yaa la saarsaarnaanin. Waxaan iska hersa loo hadla ani ma aqaaniyo, war badanna ma aqaan, ma fahanti? TikTok madax xanuun uu leeyahay saxaawo. Gabdhahan iyo wiilasha imaanayo 150 su'aal ku weydiina. Ani maxkamad ma saarni, qof inuu su'aal i weydiiyo diyaar uma yahay, ma fahanti? Niyo ani Soomaali ahay, Soomaali xawaadlaa ka ah sooma. Anaa xawaalinimo xitaa fiirinin, I don't give a shit xabaad Xawaadle, ma fahanti? Soomaaliya Soomaalinimada iga badan, sababtoo qurbaha markaa jooga Xawaadlaa ma dhah Soomaali aha dhamaano. Sharciga maxaa igu qoran inaan citizen Soomaali ah sooma?
Si fiican.
Xawaadle iguma qorno. Ayn xitaa jeclaan lahaa qabiilna xagga signa, sababta qabiil ni wax ma soo kordhinaayo, qabiil wax ma taraayo, wax meelahana kala geeya waa qabiil, ma fahante? Niyow Soomaalinimo in laisku caawiyo, Soomaalinimo garab laisku siiyo, Soomaalinimo laisku jeclaadaa fiican. Laba wararka badan oo qof maanta lagu soo celcelinayo, muxuu maxaa ku dhacay, intee wax ka soo bilaabay, anaa advice siina qof haddoo ku anaa advice siina saxaab block saar, haddii kale moderator kii dhib anaa hore ka tura dabada.
Waa dhammaatay. Ha buuq ay gelinayaan ninkan, buuq lee ku furayaan Soomaalida, soo ma taqaanin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Ninku waa soo laabanaa, qadka isku turturaa kool markuu soo galo.
Gurcelo uu ninkaas wiilka Xawaadlaha soo qabo hoos joogo.
Laba kelmadood maysiinaani.
Walaa Gurceel male.
Ha, waa soo qabanaya.
Gurceel Salaama tali. Galaad waa ku salaama, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay mataqaanaa. Niyahow, madaxweyne Waare iyo wiilka isku wareysanaya. Madaxweyne Waare ninka su'aal weydiiyey, walaalkii maxaa u baahan tuyira kaa caawin karaa? Uga baxa hadalka wiilka wuxuu u baahan markaas ha sheegto. Kadib waxaa kale ka hadla.
Si fiican, si fiican.
Midaada kale dadkan baastariinta moderate ku haya iga qabo ay tutuurayaan, ma fahanti?
Yaa ku tuuraya? Bis kurtooda.
War ma naqaan waxbaana tuura dadka moderate ku haya, fiiri, ma fahanti?
Wiilkaada marka siiraan ka dhigaya wax oo dhan, hal qof maanta kuma reebayo. Soo moderator maa waxa ku tuuraya, ayagoo dhanaan ka qaadaa maada fakareenta.
Waa qof hoos joogo, waa qof hoos joogo.
Ayagoo qofka tuuraya Qofka tuuraya kaniisadii ku dhasho oo wacasheeda qolkayga ma tuuri karto qof saaran.
Waxaas waxaa ma arkin, wax caadi waaye.
Qofka tuura kaniisadii ku dhashaan ka xirayaa niyo, anaa qolka iskala niyo.
Caadi, caadi.
Waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Qolka isaga iska u tuure.
Ma tuuri karto Ilamana maamusho, ilamana maamusho qolkayga. Nacalaa shuubadii ku dhashay ku yaalay, anaa qolka iskala niyo. Haddaa Daarood iyo haddaa Hawiyata, haddaa Habar Gidirta, anaa qolka iskala niyo. Nacalaa kaniisadii ku dhashay ma lacag ugu siisaa niyo? Daawashadeeda, daawashada maa lacag ugu siisaa? Yuutinka rashka iyo istaahil inuu qolkayga yahay. Nacalaa sharmutadii ku dhashay ku yaalay.
Anaa qolka iskale. Qofka mar labaad wiilkan tuura, hooyadiisii asaga anaa wasayniyo. Nacalaa sharmuutooyinka dhalo ku yaala.
Staji, staji, shaydaanka naar.
Ramadaankii aawe, Ramadaankii aawe, Gurceelo?
Marka mayg uga baxa wiilka ay madaxweyne Waare su-aasha weydiiya uga jawaabis intaas sameeye.
Soonkii aawe?
Depression ka dhaaf, stress ka dhaaf.
Ramadaan, Ramadaan maxaa la dhahaa dee? Qof dhan oo monitor haddii lagugu aamino, ma dadkaa tuuri?
Ha, waxaa aqliga ugula shaqeeyaan kawar waryaa. Qolalka kale markay tagaan sida yaanyuurta noqonaya bisad. Yes.
Guriceel bes, soo noqo, soo noqo, Guriceel.
Soonka iska ciirin kulli aad ka qaadan kartaa.
War waxaan waa ka xishoodaaniyo qaniisiinta.
Ka wada qaado adoon dambaabin dee kabigood ka
Waa ka wada qaadaa ikaada marka. Adi ku soco Serbia, ku soco arrintaada. Waa ka wada aruurinaya marka.
Ceelow, so many times aa ku dhihi jiray dadka kurtumo waa ha sharfin.
Ma caadi.
Waxaan sharaf malaan ku
0-0 waxaas cabaad waa anigo Gurceelow qof hadda haddaan iyo tuura.
Markay tagaan qolalka kale, markay tagaan sida bisaday u dhegaystaan dadka. You think anu inaa crazy ahay markaa qolkayga timaad ila maamuli kartid?
Bese Guriceel, soo noqo marka.
Ma hadda niyo dadka abay xushmad male maada fakareyntaan. Ma qur'aanaa ka akhriyaa TikToka? Golofisyaa la xirtaa, golofisyadana waa xiro karaa niyo. Qolkayga ha ila maamulin, qof ha ii soo saarin. Don't cross the line, niyo.
Dhimala, caadi waa, caadi waa saaxib kaasin waa caadi waa. Qofka hadda hadduu anada qof tuuranayo ceeb uma arko. Soomaalidani waa iska wada barbalemsan yihiin, sisi baa loo wada hayaa oo iska xanuunsan yihiin, qaarna carada afkay ka saaran taha, ma fahmaysaa? Marka stresska badanaa keenaayo. No problem, wax uma arkaayo. Marka calaa kulli xaal pointa markaa kusoo aniga hadda Norway ku suganahay, habeen dambe habeen ku xoog inaa Serbia ku noqdaa qorsheenaya, ma fahmaysaa? Sababtoo ah meeshaan qorshihii wixii aan u imaaday waa isku toos waayeen, so inaan noqdaa ku khasbanaa, ma fahanti? Serbia markaa ku noqdayna marka inaan xal raadiyo waayo aan arrintan ku dumin karo ama aan ilmihii kusoo wada karo ama arrintan aan kusoo afjari karo, ma fahanti? Sababtoo xitaa nin raga ahay oo dhalinyaro ah, I'm not gonna lie, ma fahanti? Hortiinaa kale yani qofaa weji kale ma jiro, laakiin waxaa waa aan ilmahayga waxa uga cararaa nin ilmahayga waa jeclahay, nin ilmo dhalaa ahay, ilmahayga inaan ka fikiro aan u cararane de wax ceeb oo ma arko, ma garato?
War walba nin walba gurigiisa bacaaca ku jooga. Kuwa anaga bilaa maalin walba nacay hadday rabaan. Naag niyo waa naag, Soomaali ha noqoto ama gaala ha noqoto, waa same shit ayagoo dhan. Anaa runta kuu sheegaya.
Marka waxa u cararaa waa awlaadeeda, waa niyo inay isoo noqdaan oo aan gacantooda ay kusoo noqdaan. Lacag marka muhiimadda ma ahan, laakiin muhiimadda waa duco. Dadkaana waxaa rabaa inaa u sheego qofka bini'aadamka hadduu hal mar hadlo, mar labaad looguma celiyo hadalka, ma fahanti? Haddaadii yarkan walaalkay madaxweynaha wuxuu dhahay ninkan hadda wax emergency oo ka haysta ma jiraan. Been ma sheegi kar saaxib, waa soomana, alxamdulilah. Niyo wax hadda emergency ugu taagan ma jiraan, ma garata walaalka? Laakiin qasaba waa noqonaa after 2 nights kadib Serbia ku noqonaa, ma garata? Serbia hadaa ku noqdana niyo the only option ii furan waxay tahay, waxa ma qarin karo niyo inaan maxkamad tago. There is no another way, ma fahanti? Inaan maxkamad tago maana xal kale ma jiro, ma garata?
Sax.
Sababta waxay tahay waxaas dhihi karaa waa halka xal oo keliya kuu furan. Halkaas xal maxkamad marka waxaa ku helaa two options: inaa ciyaalkii ay gacanteeda ku dhacaan wiiga ay la joogaan iyo inaa ayada wiig la joogaan inta maxkamadda go'aankaas kasoo jeedi doonto. Maxkamaddana waxaa ka horeeya kow waa inaa lawyer aa haystaa waaye, ma fahmaysaa?
Sax.
So marka waxaan Serbia ku noqonaa habeen dambe, habeen ku xiga, insha Allah du'aaleed, ma garata?
Madaxweyne Waara, soo dhawaa saaxiib. Wiilka yabar madaxweyne, soo dhawaa saaxiib.
Maya, waa inaadeer, waa mahadsan tahay. Follow waa kusoo dhahay, follow me back insha Allahu tacaala. Garabkaagaa nahay, walaalaha ayaa nahay, Soomaaliyaa nahay, sidaa u sheegtay, dad Soomaaliyadaa nahay, Soomaali Xawaadla ka nahay, dadkaana kuula mid nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa aniga shakhsiyan kula qaban karo waa kula qabanaya, waa ku garab taaganahay. Wixii labadeenna ee naga batane dee dad iyo ehel iyo tol baan leenahay, intaasaan kula noqonaynaa. Wixii tolka iyo intaas kasoo gudbana Soomaali weyna la dhex tegaynaa insha Allah.
Madaxweynaha social media yabar madaxweynena waa siinaya ninka la yidhaha 00 madaxweynaha yabar madaxweyne oo social media 00 soo dhawaa saaxiib.
Guracelo, horta niyow aada u mahadsan tahay. Anigana xalayaa kusoo gabagabeeyeyba ninkan su'aalo badan ma weydiin, ma fahamta? Pointiga meesha loo socdana waaba fahmay, ma fahamta? Oo ninkan oo pointigiisa niyahow adiga iyo go'aankaada, bal haddaan laysku wada laabanayo oo aad leedahay bal aan isku wada laabano, waa arrin kale. Haddii aad dhankaada oo go'aanka uu ka soo dhammaaday oo aad bal barnaamijkan waqti ama date aad u samaysanaysid, balna waa arrin kaleeto oo xilligii go'aankaada oo yahay ama loogii waxyaabo kaleeto oo aad soo dejisanaysid sidaan ku garab istaagno Soomaali ahaan, Xawaad ahaan, dhan weliba, ma fahamto? Warkaan dhan su'aalahan badanna lasoo gabagabeeyo, wallahi waa kaasaa.
Waxaan siinayaa Bella Mafia. Ayay ma joogtaa Bella Mafia? Waxaan rabaa dadka kor saaran in hadallada siiyo, dad badanaa gestiga ka
Ayay waa joogaa. Horta safar yaroo caatan waa ku jiraa. Horta aniga waxaa aaminsanahay, qurbaa ku koray, naagaha oo ajnabiga markii la guursado oo ninka ay jeclaadaan, ninka markuu ka taga, maaragtay, uu ninka baxo mise ninka ay isdagaalaan, xumaato weynay la gaaraan, sharcigiisa ha noqoto, ninkaasayto intay adiga dee baxar gelin karaan, ay dhibaateyn karaan. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay ka sokow nolosha ninkaas inay ayaga u haayeen. Dee wiilkana wadanka, gabadhana wadanka way degan tahay, wadankeedii waaye, she has a power. Marka wiilkan dhibka uu sheeganayo, maybe it's true, waa run, way marinaysaa. Haddaada ila joogayna mise haddaana aanan together aynaan kala tagnay, anna waa ku silcinaa lifekaaga. Saas maybe inay suubinayso waa laga yaabaa.
Soomaalidaaba samaysaba ayay Soomaalidaaba.
Soomaalidaa suubisa dee, naago saasaa jiraan oo haddaa iga tagta noloshaada fakar ka dhigaa.
Ayay Ayay fiiri, dukaan kastoo Soomaali ah nimanka ka shaqeeya soo niman Charles Bo sharciga looga hadlaya Soomaali ayay oo Soomaaliya.
Haa, marka wiilkan Ilaahay ha badbaadiyo, in la caawiyo. Ani Soomaali dhan ay caawisaan jeclaan lahaa.
Guriceel Oo hana Guriceel hana igu soo bedel.
Saasaan jeclaan lahaa.
Haye, waxaan siinayaa ninka liya Degan aan siinayaa, Degan Cali, soo dhawa abaay. Degan, ku soco abaay. Degan abaay, ku soco. Anaa Abukarna waa soo qabanaya insha Allah.
Meeqa saac kadib ay soo qabata, Gurceelow?
Ah, sorry, hadda nin waa buuxaa dadka, aniga ma tuuri karo moogta aniga.
Waraa labadiinaan kunoo qofna isoo follow gareeya, akoonkaa laiga jabsaday, akoon cusub aan wataa.
Ninkaan suuqa xoolaha.
Maafi oo ahay saaxiibayaal oo isoo follow gareeya.
Anaa Abukar gestiga soo gala anaa.
Mubaarak iga dhiga inaa maanta 2000 igu xirtiin.
Gurceel, hal mar isoo agdhiga.
May, anaa degayo walaal Akshaysu.
Gestiga soo gala anaa Abukar abaay.
Laba kelmadood anaa degaya.
Ku soco abaay, Degan, Degan.
Hal kelmad lee sheegaa. Soomaali waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed, wixii wiilkaas uu yiri iska ilooba. Meesha ilmaha jooga aan waalid u nahay, aan eeddo u nahay, aan abti u nahay, aan adeer u nahay, aan ayeey u nahay, aan habaryar u nahay, aan meesha jooga ilmaha aan u duceyno, wiilkan aan u duceyno. Laba habeen ama habeenaa ka haray Rabadaan, waa habeenadii khayr qabay. Wiilkaa duca raaciya, faatixada u mara. Qof lagu jira Ilaah baa og. Intiinaa qofee meesha saaran 2000 iyo dheeraadka. Adna waxaan ku leeyahay garabkaaga Allaha galo, Ilaahay owlaadaada gacantaada kusoo cesho insha Allah.
Adiga ana qasbintee, anaga adiga camal ma wadahin, maogta.
Aamiin. Abu.
Aba waan sheegay qofka qaadanaya insha Allah. Soomaalinimo wax walba ku ilow insha Allah.
Aamiinta xataa waa kaa.
Isdhaxyaac ma jiro qolku ma aha qolka
Gurceel, maa giidhib, maa giidhib.
Owlaadaa meesha joogta, owlaada wax walba ku ilooba.
Gabadha Markay dhamayso qofka ku xiga anaa sheegaya.
Owlaada wax walba ku ilooba aynu leeyahay, waxaa qabtaan liqa.
Qolkii inaad rinkaadi, qolkii rashka iyo istaahil maaha qolka. Qolku waa qol weyn in la isdhegaysta ah wax lagu falaqeeyaa. Qofkii daaqada ka soo booda waa iska kaa dejinaya, ha ila yaabin. Intaan ku dejiya aan ku balogaynaya haddaa iga Waa kaa maarmaa, laakiin meesha nidaam ay ku socotaa.
Qofka intuu hadalkiisa dhamaysto.
Gabadha degana dhamayso, qofka iga soo dhex gala waa iska tuuraya. Ku soco inaade.
Marka waxaan leeyahay wax walba qof walba oo caloosha ugu haya iska ilooba wiilkaas. Abow raalli aho wax yar, wiilkaas madaxiisa wax walba ilmaha yaryar ee meesha jooga madaxooda ku ilooba aan waalidka u nahay maanta. Qof walba saa ilmahaaga uga fikeri lahayd, ilmaha wiilkaasi dhalay maanta uga feker. Iska ilooba. Laba habeenaa Rabadaan ka hartay ama habeenaa ka hartay, wiilkaas faataxada ah loo mar. Intaasaan inagaga degaa insha Allah biidnillahi. Isagana Ilaahay awlaadiisa oo khayr rabta gacantaa kusoo cesho.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Curadka ku soco ee walaa Akshay, ku soco saaxib, soo dhawaad curadka. Walaa Akshay, muuta ka soo bax. Ah, inuu kool aadaa laga yaabaa. Walaa Akshay, ma joogtaa? Yaangiyaa siinaya, yaangi qaado saaxib. Waxaa la rabaa dadka hoos joogana chance inaan siiyo, dad badan waxaa jira. Ha, ku soco saaxib.
Maasha Allah. Horta gabadhii hadda sida u hadlaysay gabar macquule waaye, si fiican bay ula hadashay. Wiilkaas talada ee qaadan la qaadanayo, ninkaas duco uu niiga baahay maanta, wiil walaalkiin waaye. Arrintana waxaan aaminsanahay inay ka weyn tahay qabiil ee Soomaali u taallo. Soomaalinimo wiilkaas aan garab ku siino. Intaasaan ooga baxay.
Waxaan siinayaa walaal, ma joogtaa? Walaal Akshay, ma joogtaa? Akshay, ma joogtaa walaal? Waxaan siinaa Caaqil, Caaqil, Caaqilkaan siinaya. Caaqil, ku soco.
Waa mahadsan tahay walaa. Horta xabaadleya ka tahay adiga?
Waa Cabdi Yuusuf.
Cali Madaxweyne maa tahay?
Cabdi Yuusuf waa wiilka, Cabdi Yuusuf waa, ku soco.
Ha, Cabdi Yuusuf waay. Ha, waa lankaab.
Xawaadle,
Horta nin how muhiimadda
Iga qaado gacali qolkaas iga Cabdi Yuusuf baa ka tahay, waxaas waa sheeko caato, waan fahamsan.
Xawaadle waa Xawaadle in adeer. Ku soco, Xawaadle waa Xawaadle in adeer, ha kala qaadin.
Langaabaa tahay musgalme.
Cabdi Ya ah.
Ku soco.
Yataa marka yataa.
Ya.
Waxaan yaa
Wuu hadlayaa.
Fiican ka hadal adiga, maxaa macabsanta adiga? Ra'yi fiican ka hadalno, waxaad tirahdaa ninka bismillaahi
Ninka dhaqan xumo waaye waxaas, qofkaasoo kaleeto waa la tuuraani.
Niyo maqadka
Waayahay, horta niyow, dee niyo in adeero maba hadli karnabe, dad aanan ka hadli karinbe qolkaan.
Hadda ninkii personal attack ku samaynaysaa, falaqa maa waxaada personal attackaa samaynaya in adeer Cabdi Yuusuf ma adeer fiiri galmaa xataa haddaan kuraa ka war Celi Cumar maata, haddaan kuraa ka war mise waxaa tahay Muungaab reerkiisa hataa haddaan kuraa ka war.
Niyo ninkaan Burcodo Hooyadaa reer Liibaan waaye, laandheero waaye.
Hadda waa ogahay in adeer reer Liban hadday tahay, maxaa micnaha soo kordhaya ninka ilmaha laga qaatay?
laangaabnimada No, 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 maya, adiga hooyadaa laandheero waaye, anaa aqaanaysa dumaashidii waaye. Saxabow, adiga intee keenta laangaabnimada waraa?
Hadda walaalow.
War goy dheh, maxaa ku baryaa? Ninka noo soo qabo barnaamij waa naga qasinay. War kurtunaa taabax hore u sii soco.
Maya, dhaaf, dhaaf, abtiya, abtiyaan waa dhaaf wiilka. Koleyto waa gabar cayrana waa dhasha abtiya, wiila abti waa iga xishoonayn waaye.
Waa ugu xishoonaysaa.
Walaa Gurceelow, meega naag dhig marka maqle.
Haa, ku soco saaxiib.
Niyow saaxiibow, in laisdabaaliyo ma qurux badno. Ninkan dhalinyarada xaquu ku hadlay, wuxuu dhahay niyow aniga xaaliyan waxba uma baahniyo dhafaad maqle muudka Siciidow. Wuxuu dhahay inaan xaaliyan waxba uma baahni, laakiin 2 habeen kadib waa laga yaabaa inaan u baahdo dhah. Niyow, waxaa inta iska daysin khiyaaliga, waxaa ka wada hadashaan lacagta looyarka oo qaadan doono waa imis, taaha laga wada hadlo. Waxaan kala dhanka baxa ay ahayd ou ahaa ay noqonay, we don't know waxay noqon doonto, wixii dhici doona lama ogo, laakiin reality waxay tahay looyarka kan ugu raqiis waa meeqa, kan activeka waa meeqa, taaha laga wada hadla hadda, sababto ah 2 habeen kadib waxay sugayso arrinta looyar qabashada. Marka taa ka wada hadalna hadda, khiyaaliga laga baxaniyo.
Ninkaan agshiya soo hadlaayo, haddii Soomaali dhan wada hadli lahayd wax badan ay hagaagi lahayd. Micnaheedu ay tahay hal mid aa nabca Gurceel oo qof inta qolka soo galo iska daadacsanaayo, waxba haynin, asiga dhan ka jajaban tahay, iska wareersan, qabiilka ay tahay. I don't like that, ma fahanta? Waxaas ma jeclo walaalkay, ma fahmaysaa?
Thank you, thank you. Marka pointiga laa ka wada hadalna, waxaa
Aniga macnaheeda ma ahan lacagoob miihi. In case wax walba igu dhici karo, waxba isbedeli karaan. Aniga sir waxa ugu noqonayan wax kale maani, waa wareeranay oo saa hore gadaal ugu socday. Gurigeygaa rabo inaan dib ugu noqdo, carruurteeda aan iskala baashaalo, farxadooda aan ka shaqeeyo, ma fahanta? So marka haddii aan noqdo, waxaa waa inaad dagaal bilaabo, waa baraad aa jihaatan galo waaye, ma fadhi karo, ma fahanti? Sababta ilmaha meesha iga baxaya mogta ilmihii haddaa next 2 weeks haddii arrintan sii ahaato, meel bay u badanaysaa xaaladda, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaana marka dadaa duubaayo maalin walbaa sheegaa maxkamadan iyo waxaan aan raadinayo lacagta, waxaana la aruurinayo gabadha dadaa u geenayo. Waxaa leeyahay ninka lacag kuu soo aruursaday maxkamadoo kuu wataa isdifaac, ma fahmaysaa? Meeshaan Serbia waaye. Maalin hore xala idin sheegay, war waddankaa maafi waa intay ku dilaan ee laami kugu dilaan, wallahi oo bilaa lacag iskaa weydiinaysa isan jir, ma garata? Waa Muqdisho camal ah, intii dhig lagu dhaha lasaga kaa tagaa, ma fahmaysaa? Anaga ma afay dhammayna mogta. Marka meel noocaasaa ku suganahay community waa ku yaryahay, Soomaali maba joogo, ma arkaysid. So marka qofka bini'aadamka marka su'aalaha in laga yareeyo waa fiicnaan lahayd, laakiin Soomaaliya no, ma laga yareyn karo. Qofka 150 su'aalaha la weydiinayaa tahay, maxaa rabtaa, intay kaaga timaaday, gab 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 gab, makes no sense. Qofka ani si private inuu ila hadla rabo ama laba su'aal ha weydiiyo, laakiin ha iga soo gaabiyo.
Niyow marka Gurceelow.
Hana Abuukar.
Gurceel, walaalkii hadal firi. Gurceel, almar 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 Gurceelow, maya, walaalka hadalka muhiimadiisa dhan wuu ka hadlay. Marka abti, waxaan kala dhaqyaaliga aan ka baxno, aan ka hadalna next maxaanu baartiga noogu xiga maxay tahay, intaa haddaan ka hadalna bis, intasaa la sameeya.
Maasha Allah, hana Abuukaraan siinayna. Soo dhawaad.
Looyarka wuxuu naga qaadanaa ka hadalna bis.
Hanaan siinaynaa walaashan, hanaan siinaynaa. Hana, soo dhawaad baa muudka soo bax, hana Abuukar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurceel, waa ku salaamaya. Horta qolkaaga maamul u samey. Dadkaa maxay iska dabayaaca inteen joognaa annaga? Qolka markii qofka uu hadla, walaalayaalow, isdhegaysta. 2,500 oo Soomaaliya ku dhagaysanaysa, dad baa hoos fadhiyo idin dhagaysanaya. Reer community ku dhiigla, dhagahooda iyo indhahooda iyo gacmahooda iyo sankooda ilaalina. Haddaysan inadaa sida shimbirihi la iska daba hadla, ha la iska daba hadla. Okay, warya dhammaantiis sheekada saa u fahmay, saa sheekada u fahmay waxaa waaye wiilkan wuxuu rabaa in la caawiyo. Kameradaaba ii furan la adayso, kameradaaba furan labay ii jeedi.
Fiican baa.
Wiilkan wuxuu rabaa in la caawiyo. Okay, wiilkan Okay, wiilkan wuxuu rabaa in la caawiyo.
Fiican.
Wiilkan ilmaha ka maqan, sax?
Sax baa.
Wiilkan ilmaha ka maqan, ilmaha waxaa dhashay hooyo, waxaa dhashay ajaanib ah, wadanuu jooga, sharci leh, nidaam leh, sax?
Si fiican baa.
Okay, meeshaan ilmaha markii ay timaado waxaa jira waxaa la dhahaa social service.
Si fiican.
Social service iyo ninkan ma is arkeen, ninkan iyo cunug iyo social service?
Serbia, Serbia, kaamirada furanaysaa, kaamirada furo Serbia. Sidaa waxaa la rabaa wax mugdiya ma la rabaa, hadhow qof kale kuu malay karaan. Wax mugdiya ma rabna anaga.
Okay, social service macnaheeda gabadha ma fahansanta abaay? Social service macnaheeda ma fahansanta?
Sug, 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 aan ku dhamay warkaa ku dhamayna, ii sug, sug. Ilmaha markii aar Eagle walaalkay buuqa kula jira aboowe. Ilmaha markii aad rabtid inaa ilmahaaga aad rabtid inaa wiig aadna haysatid, wiigna aabahood haysta, ama wiig aniga aan haysta, wiigna hooyadooda haysata, waxaa lala fariistaa social serviceka. Social serviceka waa in lala hor fariistaa, la dhahaa ilmahayga waa u baahana. Koow ayagaa kasoo bilaabaysa. Anagu Yurubaan joognaa, Chinana ma joogna, Indiana ma joogne. Social serviceka markuu ku dhaha ciladahan laguma keeni karo cunugaaga, dhibaatadan, dhibaatadan, dhibaatadan ay hooyada kaa cabanaysaa, ama hooyada domestic violence ku sameey, ama hooyada dhibaatay, ama hooyada hakaa waxa kaa soo sheegata. Kadib ayaa waxaa lagu leeyahay, wax ma kuu sheega, ha ilmahaaga laguma siinaya. Sababta aan laguu siinayn Guriceelo waxaa waaye ilmihiyaa dhibaataysay, ilmihii caqaba ku samaysay, ilmihii kan ku samaysay. Kadib waxaa leedahay, okay, aniga Guriceel ilmahayga waa lay diiday, ma aho, looyaraan qabsanaa.
Sax.
Simple. Wiilkan marka stageka koowaad ma soo maray oo loo socialka iyo caruurta muudgal, walaalkay muudgal, muudgal waxaa kula jira buuqe. Nin wiilka walaalkeen ah asaga iyo social service mise soo arkeen? Kow, su-aashayda koodaas waa kow. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa waaye, socialka intuu u tagay ma dhahay ilmahayga wiigaan rabay? Ninkaa xaq u leh, ninkaa soo citizen ma tihida walaalkay, waddanka sharci kuma lihid, xaqa Adigoo lawyer aadan qabsan, ilmahaaga sandulla waa inaa wiigna adiga haysatida, wiigna ayada haystaan.
Wuu haystaa, haa, baas.
Haddaadan dhibaato keensanin, haddaadan carqalad keensanin, haddaadan adiga dulmi gelin, haddaadan hooyadii ilmaha kaa soo sheeganin, waasay tahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Guriceelow iyo aamin, wallaahi anaa u safrayo oo aadaa wiilkaa caawinaya. Lawyerna Soomaali uma baahna, lacag la aruurin uma baahna. Simple waa hadday daacad kaa tahay, anaa ku wallaahi waa idin dhahay, anaa tegaya Soomaaliyey, socialka anaa ku horfariisana. Adiga haddaadan wax dulminin, ilmahaada anaa kuu soo dhaadhicinaya, anaana kuu keenaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi aa idin bilaahi oo tallaahi aqsimo.
Khayr Allah. Sax, maasha Allah.
Ilmahaaga haddaadan adiga dulminin, ilmahaaga dhibaato geysanin, ilmahaaga wax ku samaynin, xaqa u leedahay. Citizenaa tahay, wadanka muwaadinaa ka tahay, sharci baa ka leedahay, canshuuraa bixisaa, nin shaqaystaa tahay. Ilmahaaga xaq baa u leedahay ina wiigna lagu siiyo, wiigna adii ahayd haddaadan wax dhaawicin waayo oo clean aad tahay, Gurceelow. Haddii aad wax soo baabiyo wax la qarnaa dee waa gooni walaalkay. Aniga wiilkan wuxuu soo samey ma aqaan.
Background check markii lagu sameeyo hadduusan wax hore ka oolin.
Thank you very much. Aabbo wanaagsan oo clean ah ilmihiisa cid ka hor istaagi karta adduunka ma jirto. Cid ka wax ka hor istaagi karta.
Okay, waa dhamaysatay, muud gal abaayo, muud gal. Haddaa dhamaysatay hasii hadlin, waa dhamaysatay, khalaas bas. Soo xirmay.
Maya, sug aan dhameeyo warkayga, sug aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ku soco, haye.
Soomaaliya la hadla aniga Soomaaliya, aabbaha hadduusan asaga wax qarribin, wax halaynin, wax samaynin, xaqu u leeyahay ilmihiisa in la siiyo. Cid ka ceshan kartana ma jirta, cid judho u dhihi kartana ma jirta. Simple. Waa aamusa, ani muudaa gala hada walaalkay.
Ku soco, muudka ka soo baxa marka Serbia gabadhan.
Waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlaa inuu su'aalaha markuu qofka hadlaa.
Fiiri, fiiri, Gabadhaana waa gabar aqoon-yahanada oo social workerski wax oo dhan ay la shaqeysaa, waana gabar aad muddo badan qurbaha degnay, reer Sweden ah. Ku soco.
Waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlayo baasha horta inuu sabooran ka dhigin oo maantana iska dalmin balaa iskeerso. Wax nuxur kale aa ka hadalno, kadibna aa soo afjarno warka, qof kale ha loo daayo. Horta niyo Soomaalida way iska hadlaan, laakiin dad wax aqriyo ama maab yaqaana ama qaaradaha fiiriyo xitaa ma ah. Hataa kule yani dadka qaar xitaa ma yaqaanaan Serbi meesha ay ku taala, qaar aqoonin. Hadda gabadhan ila hadlaysa anoona ayada ku qaxaynin iyahan qax khayirsi dagaal ku haadin. Hadda soo Serbi intay ku taalaana weydii. Su'aal waa kow. Labo, dadka waxaa weydiisaa neo muhiimadda ha ka hadlaan, Serbia ma ku jirto Midowga Yurub mase kuma jirto? Gabadha waxay dhahday Yurubaa jooga, aqoonaa ule. Okay, Serbia ma Yurub bay ku jirtaa mase Yurubiyan ma ah? Waddan walba qaynuun iyo sharciga u dhigsan. Kow waa ina horta waddanka soo aqri, ChatGPT gala. War wax barta ma ladinka karo Soomaaliya, waa indha cadaynaysiin adinka dhan. Qab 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 xawaaraha kuwa socotaan. ChatGPT geli, soo weydii Serbia maxay tahay dheh, qaynuunkeeda weydii. ChatGPT ka arkay adoo xitaa meelo kale qof aad qof ka waraysan. ChatGPT ask what is Serbia, oo ku qeexa. Kadib marka adoo wax og iyo imaa wax i weydii. Laakiin qofkii wax aqoonin, Serbia meel ku taal aqoonin, waxa ay tahay aqoonin, ma Yuruba, ma Islaama, ma gaala, meelo qof kuusoo fadhiisana wuxuu ku leeyahay nin saas ma ahan, ninkan Serbia waa loogu tagaa gab gab gab. War Serbiyankan haddii aadan luuqadood aqoonin, wallahi oo bilah gabar waa ma yaqaana, dabadii ku idinka gelinayaan xitaa. Naxariis darrada ku jirta raggaan fahmaysid, xoog iyo nacdeesa kula joogaa iyo inaa maalba gacmeyga isaga fujiyo. Marka dadkan waxaa leeyahay hal mar hal fariin aan toga faraa.
Qofka dambe oo su-aal i weydiin doona qof wax soo akhriya ha noqda. Haddii kale wallahi qaca ka yeersiinaa, wallahi waa dhartay. Sababta waxay tahay qof aan waxba soo akhrinin, maab soo fiirinin, Serbi meel ku taal aqoonin, waxay ta aqoonin Serbia.
Qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadan ii garaaca memberka ii taabta.
Midaada kale, qofka markaa leedahay social security ma la soo hadashay? War waddankaani xaq naagood waxay u leeyihiin. Ilaahow diintana waxaad iga saar, waa soomana aniga inaanan hal qof aanan caawa aan isku halayna uusan jirin afkayga ujeedaane. Serbiya naagahooda waxay xaq u leeyihiin hadday ugu talagalaan inay dhahdo ilmahan inta aan noosha xitaa ma arki kartid. Way awoodi kartaa wallahi inay dhahdo. Wallahi waa soomanahay, ilaah baa iga sarreey, waa dhartay. Haddaa ilaah magaciis ku qancaysin waa. Marka muhiimadda marka hal la ogaado, waddankan waa waddan qaynuunkiisa adag yahay.
Gurceelow, ani meel Gurceelow, ani waa sii baxay kowde, shaqaa ku jira. Qofka lacag raadis markuu yahay la caawiyaa dhihi lahaa anigu. Asalaamu calaykum.
Waxaan siinayaa marka ku soco bal Serbia ku soco adaa wato.
Gurceelow, taas qalad waaye.
Dad wax yaqaana kaan oo maabka fiirinaayo oo wax fahmaayo kaan dad aan waxba soo akhrinin, lacag raadis iska soo leen, waxna ma bixinayaan, energy way kaa dhameenayaan meesha kula soo
Gurceelo, hadalka
Fiiri Gurceelo, abaayo hadda waxay samaysay waxay ahayd tubaraac
fuulaayo.
Ukaad abu abu ukaad, wax walba anaa og inaad ha dhex gelin adiga, ha ila maamulin yaanka, ha ila maamulin qolka. Xamdi Kalkacal, soo dhawaad abaayo, ha ila maamulin inaad maskaxda dhan ay
Yo, aniga kolley ka hadli maayo Serbiya, aqoon ma lihi. Waa qodobka koowaad, xaaladaheeda iyo dastuurkeeda. Qodobka labaad, dadka soo qoraya waa cumaamadoon, waa lacag doon. Horta ninkan ma taqaantaan, ninkan hebel Serbiya la leeyahay? Aniga waxaa la socday waqti hore, I think TikTok hore ka gubatay inuu ahaa baan u malaynayaa. Nin shaqaysta, ubadkiisa jecel, Soomaalida jecel, Soomaalida Serbiya joogta madax u ah.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii abaayo, ku soco.
Sorry, lambar baa isoo geliyay, iga raal noqda.
Gabar caqli badan
Kaasoo wuxuu ahaa Serbiya madaxweynaha Soomaalida u jooga. Haddaa runta doonaysaan, ninkan cadow baa helay. Ninkii og baa og, cadow kalena ma helina, cadow Soomaali baa helay. May maqlaysaa? Qofka haddii la rabo in nolosha laga rido, la rabo in magaranaysaa dib loo celiyo, la rabo in magaranaysaa madow meel madow la geliyo, Soomaalideenna dadka sunta hargahaynu nahay. Inan kaa yar, nin shaqaysta, reerkiisa jecel, gabadhiisu markay foolanayso, ninka ragga ah wuxuu dareemi karayaa maalintaas hooyadii macaan noloshii la soo martay. Ninkii la ooyayey buu ahaa xaaskiisa dhakhtarka isagoo kula jira. Calaasha nin wuxuu ahaa magaalada u kala kacsan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel, maanta madaxweyne meesha Soomaali uga ahaa. Wallahi runtan inii sheegaya, anigu waan daawan jiray weligay allahayba. Ma fahmaysaa? Inankaa yar waxaa ku dhacay dad cadow ku noqday oo xaasid ah baa jambalkan u dhigay. Soomaalida Serbiya joogta ayaa noloshiisa iyo horumarkiisa iyo wuxuu haysta ka xumaaday. Nin nolosha ka xumaatay baa ninkan dabagalay. Filinkanna waa loogu talagalay in gabadhiisa lagu diro sawiro inta loo diyaariyo kamarad, isagoo gabadh dar Ilaahay iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo jacayl intuu u qaaday, inta shirqool loo dhigay, sawiradii xaaskiisa laga sii hordhigay intuun xaafadii gaadhin, la yiri miiska wada hadalka soo fadhiiso. Waryaa, wax laga shaqeeyey oo loogu talagalay weeyaan. Ana waxaan leeyahay, niyow geesi baa tahay, hana isdhiibin. Anaa dumarka Soomaaliyeed ee aad kala kaftamaysay kamid ah. Maalin kasta ragga waan la kaftanaa, waanu caynaa ragga Soomaaliyeed, meegag baanu qaadanaa, waanu dhalnay, waynana dhaleen, waanan u dhaxnaa. Sidaasoo kale weeyaan, dumar buu la dhashay, wuuna dhalay, wuuna u dhaxaa. Kor biliseed kaba isma dheero, tuu qabo cadaanka ah waa naag inta igu taallaa ku taalla. Hadduu yiri dhul cad iyo ilmo cad iyo dad wada cadcad iyo baasaboor iyo timo cagaaran haysta, waa runtiisa. Noloshiisa iskugu kacday. Inaad ka xumaatid ma aha, waa xaqiiqada taalla. Horumarku qofka walaalkaa gaadho, taankiyu baa horaa loogu socdaa. Gaadh qofka kaa dambeeyaha eegina, qofka kaa horeeya gaadh. Ilmaha noloshiisa iyo gurigiisa iyo xaafadiisa iyo reerkiisa ku faraxsanaa, wax dhibaato inoo geystay ma laha. Hadduu yiri Afrika waa qaarad madow, yes, qaaradda madow baynu ka wada nimid, ku wada jirnaa. Dumarow, ha ooyina, hana ka barooranina, hooyaynu nahay. Waa dareemi kartaan ilmo amba hooyo noqo amba aaba noqo, waalid baa tahay, beer baa tahay, awlaad baa kaa maqan. Maxaad ugu sii dhegan tahay aad weli usii caayaysaa oo weliba commentiga aad ugu leediin lacag buu raadinaya? Oo ninka nin gaajoonaya maaha, nin gaariga ugu sarreeya ku socduu ahaa, nin ubadkiisa iyo reerkiisa dhex fadhiyo ahaa, nin waxaa kugu yidhi Soomaali kii yimaadaba caawinayo, irboolada ugu tagaya, Soomaali commentiga isku xidhayo ahaa. Ninkan cadow baa helay. Cadowga helay sidee looga soo qabanaya? Cadowga hele waxaa lagaga badbaadin karayaa looyarka uu sheegay intuu qabsado inaan la dul istaagno. Adeero, shilinku u baahdaba ha amba ubadkiisa banaanka ha loo soo dhigo. Anna waxaan leeyahay, niyow Serbiyow, dhegeyso Siciid Serbiyow, adigoo caan ahayn baan anigu kugu xidhnaa. Kow marka dumarka iyo ragga xitaa hasaawaha isku dari jirtay aad wadi jirtaan, anigu ku daawan jiray. Niyow, waxaad samaysaa xiniyahaaga iyo kartidaada intaad fuushid, ilmahaagu dalkay joogaan kow ha ka tegin, laba faamilkaaga ha ka quusanin.
Saddex, nin kastoo Soomaaliyeed gurigaasuu ku jiraa. Nin kastaba dulli iyo ustag iyo bahdilba wuxuu qaata ilmihiisa qurbaha siduu la ooyi lahaa. Hooyada suxulladay ka oydaa, suxullada aabuhuna ka daran. Ilmahaaga ha ka tegin, dul joog, meeshaad u mari kartidba umar. Annagoo ummadda Soomaaliyeedana waa ku garab taagana si toos ah, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Kor bilisadka bas ma dheer, ilmo yaryar oo aan waalid u nahay baa maqan. Xumaatadu inanka inoo geystay intuu ooyey iyo inta la barooranay aan ku cafinano, maxaa qaldan? Cumaamad buu u baahay, cumaamad xawaad buu ka dhasha. Waryaa, waslay buu ka dhashay. Iyadoo cumaamad uga baahan yahay ma jirto. Hadduu u baahan yahay giim, wuxuu soo dhajisan lahaa maalintuu baasaboorka qaatay, farxaddiisu giim dhajisan lahaa. Runta idiin sheegaya, hadduu giim u baahan yahay, giim faamil buu dhajisan lahaa, xaqiiqada ah. Marka Siciid Serbiya boo, waa ku garab taagannahay, horay u soco, ubadkaaga meeshay joogaan ha ka tegin, ku dul wareeg, digaagad xafashtay noqo, marba dhinac kaga kaalay. Xaaskaaga weeyaan, labada lugood ka dhinko, khaladkii dhacayna madaxa saaro. Waan ku salaamaya.
Waa kaa, saasaa loo hadlaa. Dad xanuunsana iisoo koro kor. Saas gabadha u hadlayso, gabadhaas walaasha ee la dhalata say u hadlayso ma u hadli kartiin dad xun oo jiran oo soo furaniya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waraa niyow, ilmahaada meel cidlaa loogama tegi karo. Haddaa naag caddaana ka dhashay, haddaa miso Minneapolis dadaa hoos u ooyo, kor u ooyaan. Rag waxaa jira jikooyinka dhaqa, farahoodii matitaxaantii child support la daba dhigay oo ilmahoodii aan arki karin, child support laga qaado, baasaboorana aan weli qaadano, 1992 soo gala Maraykanka oo farahoodii eber noqdaa jira. Markii ku salaamaa islaa gacmaha naf kuma jirto. Waraa anigu qiyaaliya meeshaan la timaadiin sida gabadha Xamti Kalkacalo ma dhibaan oo walaasha ay la hadlayso u hadlayso ma u hadli kartiin. Hawiya Daarood dhacla aabiin ku yaala, qolkayga waa iiga degaysin. Gabadhaasi u hadlayso degna u hadlayn, igu sawir ma jirto. Qololka kalena waa igu caysan. Ha soo dhawaad Hawiye Bila, ku soconaada Hawiye Bila, soo dhawaad baa.
Adeer, waa ku salaamay. Xamdi Kalgacal in adeertay waa ku salaamay, kulligiina waa ni wada salaamay, saa meesha u wada saarantihiin. Beela Maafiyo idana waa salaamayaa. Keeda hore waa laga xiraa u malaynayaa, falow waa kusoo dhaa, aniga waa laga xiray. Markaa mawduucay u gudbo, Siciid Serbiya in adeer waa ku salaamaya. Horta Soomaalida badankood waxay u uqdad u qabtaa maxaa waxaas noola yiri. Horta wax kasta waa la isdhahaa, laakiin wiilka wiil Soomaaliyeed ma yahay? Yes, wiil Soomaaliyeed waaye, wiil boqortooyaha walaalkeena waaye, wiil ilmaheena iyo ilmihiisaba ka maqan yihiin waaye. Horta taas in la ogaado waaye, muhiim waaye, ma fahmaysiin? Muhiimadda waxay tahay annaga Siciid inta noo yimid midina ma dhex gelinin, qofna muuna dilin. Wiilashaas social mediaha ku jiro ee kaftama ee laandheereeya ee waxaan ku dhahay ra'ligooda dhiibta ee Soomaalinimada ku weyn tahay waaye. So marka anaga markaa ku qiimeyno wax baana la yiri, horta 100 wiil oo qaldantay oo wuxuu Siciid Serbiya yiri ka badan yiriyaa jooga social media, waa haddii wiilkan loo soconin, ma fahmaysaa? Annaga waxaa leenahay marka Soomaali ahaan, anagoona jufo asiga oo ka dhashay, waa ognaa jufada oo ka dhashay inay laandheerayaal yihiin, inuuna cid caawinaad uga baahanaynin, laakiin jufo lama saarayo. Soomaaliya oo dhan bay ilmaha ka maqan tahay. Horta taas waa in la ogaadaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed baa ka maqan yahay cunuga Siciid Serbiya maanta ka maqan ama ilmaha ka maqan, realityga markaa ka hadalno. Marka waxaa u baahannahay sibood inaa wiilkaas siino, garabkiisa aa ka muuqano, annaga aa garab istaagno, si asiga oo u dareemo in ay walaalihiisa ay garab taagan yihiin. Maalin baa waxna la yiri haddii gabar kasta ama ay ku xanaaqaysa islaan kastana, walaal macaan, maalin walbaa wax lays yiraahaa. Inaad tahay dhul madowna iska aamin, gabar Soomaaliyeed oo Afrikaan ahaa tahay, gabar cadaanoona guursaday, ra'ligiisoona ka hadlay. Markii runta laga hadlo, ma fahmaysaa? Wiilka niimo aflagaadeenin, xaaraanaad tihiin muuna dhihin. Dee qofka bili-aadankana shakhsiyadiisa markii la yiraaho Siciid Serbiya, in badan inaan Xamdiyaaba ka hadashay, wiil Soomaalida jecel. Aniga wiil walaalkayo Serbiya joogo kusoo dhaweeyey, waa wiil Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa wiil waxaan ku dhahay communityga Soomaalida qayb ka weyn ka qaata, waa wiil wiilasha walaalihiisa ee sharciga haysanin waxaan ku dhahay daba socda oo meel kasta la taga, oo waxaan ku dhahay maxaa la yidhaahaa, hadday guryo haysanin xataa tusiya. Sow marka qofka markuu saas u qiimo badan yahani, walaalayaal, hilibkaaga waxaa la yidhi Soomaaliya idinkoo wada arkaysaana dafada dhexdiina ka baxsataaye. Siciid, aniga walaalkay waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhan waa ku garab taagan tahay, inta xanuunsanna ha u joojinin. Midda kaloo kaala talinayo waxay tahay, qofka adiga waa taqaanaa rabin inuu gurigaaga dhismo, in adeer qolalka qaar aa koraysid, ma raba inaa magacaabo, ina adeer macaan, waxay rabaan inay qolalka dadka kugu shitaan, ka joog. Waxaa samaysaa markaa imaanaysid adoo abunionkaaga ka hadlaayo, awoodaadii baawarkaaga ku hadlaayo, inaa halkaa timaado gari gardara. Anaga waa ku wadanaa, walaalkeenaa tahay.
Cisi sharafaa naga mudan tahay. Cid kugu haysato waxaa anagana tirina ma lahan, fariyaana u tahay. Haddaa anaga nala kaftamina, cid aad la kaftami laheyd ma lahan. Tan kaloo ku siinaya waxay tahay, haddii gabadhi Siciidow aad adiga samayn karto inaa la ballansatid, ayba kaa ogolaanayso, adigoona maxkamad tegin, maadaama meesha furin oo dhicin, adigoona maxkamad tegin, waxaa samaysaa marka hore inaa wada hadal samayso. Wada hadal haddaa samee weysiidan, sida aa sheegta, abuukaato aa qabsato, gar iyo gardarana anaga waa ku garab taagannahay, walaalkeenaa tahay, waa ku sibadgareynaynaa. Wax aa kuu qabno haba yaraatee malahan. Meeshaasna waxaan ku dhahay, nin laandheeraha oo soo fadhiistaa tahay, weligaana gob baa ahayd, gobnimadaadii guul baa kuu rajaynayaa walaal. Wax dhibaataana Ilaahay kuma tuso. Ilmaha Soomaaliga weyn ka maqanne gacantaada Allaha soo geliyo, guushana garabkaaga Allaha ka dhiga walaal.
Aamiin. Waxaan siinayaa Hulkaan siinayaa. Awow, muta ka soo bax. Hulka ma joogtaa, Hulka?
Horta waa ku salaamayaa kowdhe.
Soo qabso, soo qabso, meesha waan kuu banaynaya. Sawirka wiilkana u dejiyo, sawirka
Anina waa degayaa abti, waa ku salaam Hulka, waa ku salaam abti macaan. Anaa degaaya, anaa degaaya, anaa degaaya.
Salaamullah, salaamullah.
Anaa degaaya.
Soo dhawaa, ku soco, ku soco.
Waxaa Ilaahay mahadiisa caawa in gabdho mataqaanaa ninkii Siciid Serbiyaha taageersanna horta helno. Alcamuum hadda waxaba noo soo iftayba inay dumarkii hadda kasoo wada baxeen khabadii. Waxaa noo dhiman ilaa hadda waxa waadlaa oo ninkaas ilaa ay hadda soo garab istaaga ma haysaa Soomaali weyn mooyaane. Xawaadlihii ma Waare keliya ka joogay iyo 0-0 keliya? Wallaahi bilaahi tallaahi reerku waa jabaan.
Waara waaba Waara waaba cararaba.
Waryaha xataa shaashadda kama qurxinayaan, ka waran ninkaas libaax kuma dhufanayaan korkiisa.
Qurxis ma ahana ninkan, dadkan dad xanuunsan waaye, personal attack ay samaynayaan be, dad xanuunsan waaye nin.
War waxaan faqiiriintaa ee macawista qalasho xiran ee injirtu ka daadanayso waa kaas. Bal aduu fiirsa, bal waa 0-0 keliya iskala bixinaya.
Waa walaalkiis waay, waa ninka keliya madaxweynaha.
Carwakaase nin kale ha ku soo xigsado. Anaa ku dhahaya dee nin kale maba jiraba, u malayn maayo oo Xawaadle kale ah. Waana wixii aan saaka ka hadlayo aan sheegayo.
Halkaas wiilaa ka jiraan kula awow.
Halkaa wiil unbaa haysataa 0-0.
Gurceelo wax yar ma kula hadli karaa? Gurceelo, wax yar ma kula hadli karaa?
Haa, wiilka ha dhamaysta, wiilkaada ogsinaa baa Maria.
Hay.
Ku soco ee ninka la yidhahdo Hulka.
Udaa, udaa, ha qaadato, ha qaadato, kusoo laabanaya waxay
Maria ku soco baa kuugsiya awow.
Okay, Gurceelo, marka kood waa ku salaamay. Abo, wiilkan anigu igama fogo, waa abtigay, waa la caawinayaa, dhexdaana loo xiranaya, ma fahamta? Anigu adiga ma taqaanin, laakiin dadka i yaqaan naag ee u fadhida ahay, laakiin baa meesha taala. Waa inuu qolka Daahir Calasow tagaa, dabadeenu caayo ninkan, dabadeena waa inuu raaligelin ka bixiya qolka Daahir Calasow.
Oo naagta baastarada meesha ka dejinaya oo dhees daari calis naag meesha ka baastarada iyo baastaradeeda kadib qolka bax. Saqadii intaan abtigeed ku noqdaan, abtigeeda ana ama abtigeed, intaan abtigeed ku noqdaan nahaabad warsaana ii daba socotaa, qol kastaa tagay imaanaysaa niyo.
Isdeji, isdeji, isdeji.
War bareeg baan ku jiraa, ma idin dhacaa, guys?
Waa imaana waxyar meelaha howl.
Bismillah. Siciidow, ha bixin. Teeda kale Siciidow, Teeda kale Siciidow, naagaha isu kaa qarxinaya waa loo jawaabaya, ma aamustid?
Isdeji abo, isdeji abo.
Yaa hadal ku yiri, ma iska aamus.
Ninka Soomaali ugu daacsan aan ahay, kii caya kii aan maalin koraan soo saaraa, dad fara ku tiris inaan soo saaro way hadda kabacdi raal ahaadba inaan.
Maya, ayay Siciid waa aamusay.
Gurceel, 2 daqiiqa kaamirada kuu furnaa, laba ero xasaasi aan ku leeyahay, muuda ku galayso.
Haye.
Aye.
Waxaan rabaa Ayay fiiri, ayay qof aan xushmeeyey oo 3000 hortood aan daaqadeeda soo saara aan isqarxinayo.
Fiiri.
Inay Soomaaliya ma jiraan.
Way qaldan yihiin Ayay, laakiin waa loo jawaabayaa. Shalana waa kuu sheegay Siciid, naagta rabta meeg inay u fadhiisataa usoo fadhiisata, annagaa u fadhina. Waa qaldan yihiin naagaha kan. Yaa dirsaday? Ma naagaha dhan bay mas-uul ka yihiin ayagu? Waxaa laga yaabaa inay qooto qooto meelaha xataa ugu jiraan, aysan xataa aysan fadhi iska daaye. Iga daa, waa soomanaha weliyo dumarka
Abaayo, ha u jawaabin. Field raadis waaye abaayo, waxaas looma jawaabo. Waxaas fielda ku raadinaysaa.
Laba kelmadood Siciid baa rabaa one question inaan weydiiyo, shacabkana waxaan rabaa hal wax inaa idhaahdo. Siciid kelmaddaa weydiinaya waxaa weye, Siciidow, maadaama aa qurbo joogtid, gabadhana ay isku qabtaan legal document under governmentiga ah, counseling soo laguma ogolo oo wada hadalsiin ayada iyo adiga in la idin wada hadalsiiyaa? Taas waa su-aashayda, because dadku markay qurbaha isku qabaan oo ay haystaan certificate marriage, ismana furi karaan ilaa ay counseling helaan oo labada dhinacba la isku dhageysto waxa ay isku haystaan oo xasilin iyo waanwaan la galo. Hortaas waa taas aan ku weydiinayo. Tan ku xigta ee waxaa weeye, horta allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hal wax baan rabaa shacabka inaan ka saxo oo laga yaabo inay dhibaato ku imaato, oo ah ilmuhu cidla ma yaalaan. Hooyadii dhashay ee dihatay afartaa cunug baa haysata.
Just waxaa loo baahan yahay Siciid inuusan ilmaha ka fogaanin. Dadkan kula talinaya meesha ay joogaan ka tagna uusan ka yeelinin.
Cabdikalgacalay, soo qabsa inaad eer qofaan kuu dejiya, soo qabso.
Uusan ka yeelinin oo ilmihiisa meel u dhow joogo, uu isku dayo sidii uu ilmihiisaas xataa at least hadday gabadha isqabaan inta counseling u socdaan ama furniinku imaan doono, uusan ilmihiisa marnaba uusan give up garaynin. Oo u ducaynaynaa, maalin Rabadaana weeye, Rabadaan gebigeedaba 2 beri baa ka hartay. Allah subxaanahu watacaala waxalaala wuxuu u jecel yahay ha u fududeeyo Siciid oo aan shar ahayn, wixii sharana Allah ka xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmahaas yaryarkaa oo xalaasha ku dhashay oo Nuurka aabbahood ku dhalay Oo Ilaahay subxaana watacaala aabbahood diinta Islaamka ku aqriyey oo ilmo muslima ay yihiin, ilmaha quluubtooda Ilaahay subxaana watacaala inuu u qulubo, inuu islaamnimada ku adkeeyo oo geliyo oo qalbadooda naxariis aabbahood u geliyo.
Qolka shaashada ii garaaca. 100 mayna gaarsiin.
Wax kastaba naxariista ugu wanaagsan.
Okay, waa mahadsantahay naadeer, waa mahadsantahay.
Aan War aan dhammaysto.
Waxyar jeclaysiin marka.
Ukaadi, nabadoon ha dhamaysato, hadalka nagama cararaaya, degdega joojiya.
Anigaba break baa haystaa 15 minute, waa idinka tegayaa, raalli ahaada. Siciido, waxaad ogaataa haddii Soomaalida ay kugu kacaan oo wax kasta kugu sameeyaan, inta ku jecel inay badan tahay, inta ku jecelna inaad ku ilowdid inta xun. Mar kastaba waxaad ogaataa inta xun inaad ku ilowdid inta fiican. Laba gabdhood halkan waa soo fuuli kartaa, way ku caayi kartaa. Laba kaloo wanaagsan oo ilma adeertaa ay soo fuuli kara. Gabar kastoo Soomaaliyeedna ma aha inay qabiil kula wadaagto, waa ilma adeertaa. Ilaahayna wuxuu kaa dhaliyay bulsho markay dhibaato imaato aan dhibaatada isku fiirsanin, aan wixii lasoo marayna fiirinin, ee fiiriya adaa moment situationka jira iyo xaaladda jirta. Gabadha aa qabtid waa gabar walaashaya ah, waa gabar wiilka iyaga uu qabo, waa gabar dhibaatadaada iyo dhibkaaga iyo maxaa la dhahaa fudaydkaaga iyo jacaylkaaga iyo xumaantaada iyo culayskaagaba naga hayso. Maanta Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi labada qof oo isqabto dhididkoodu istaabta ayaa cid kasta isku xigta. Maanta ayadaa naga kaa xigta. Haddaa xatay kala tagtaan, gabadhaa ma kala tegaysaan. Annagana xumaan nagama geydo, inaa cayna nagama geydo, inaa aflagaadayna nagama geydo, adiguna nagama geydid. Ayadana taas baa leeyahay. Adigana waxaan ku leeyahay walaalow, haddii su-aashaas iiga jawaabi kartid, counselinka in laguu ogol yahay iiga jawaab. Haddaa ka gaabsan kartidna ka gaabso oo aragti private inaa wax
Asagaa jooga, asagaa jooga, nabadoonkaa siinaya asaga.
Xor baa tahay Waana kuusoo
Soo gaabi.
Waa ku darsanaa.
Nabadoonkaa siinaya.
Waa ku darsanaa, aad horta mahadsantihiin.
Nabadoon, soo gaabiya, waxaan rabnaa.
Mama, ani saddex su'aalood fiiri, ani saddex su'aalood bisa ninkan weydiina walaalkeeya, raallina ahaada.
Hadda wiilka wuxuu yidhi su'aalo layma weydiin karayo.
Mar horta ninkaan
Wuxuu ku yidhi gabadhii baa daawanaysa.
Su'aal ninkaan kale su'aal ma weydiin kara, deji.
Soomaali
Burcalo.
Su'aalaha ma weydiin karo wiil.
Ninkaan su'aal ma weydiin kara, dejiniyo su'aashiisa
Soomaali baa ku kacsanaa u fasiraysa gabadhii baa lagu dirayaa ka tas inanka su'aalaha ka daaya.
Dejiniyo qof su'aal ninkaan sawir iska socdo anaa aqaan.
Wiilka su'aalaha ha laga daayo, waa la daawanayaa. Dadkii cadowga ahaa ee ku diray xaaskiisa hoos fadhiye.
Socosii marka, Xamdi ku soco abaay, Xamdi ku soco.
Waan dhameeyey. Gabadhii bartan ka lahayd dabadayadu caaye, dabadayada oo dabadaada maxaa banaanka dhigay?
Xamdiye.
Maxaa ku dayacay?
Xamdiye Beebe, Xamdiye beebe.
Booshid waa ku salaamaya Khadar saaxiib, soo dhow.
Waa ku salaamayaa, waa u raacinaya hal kelmada u raacinaya, waa ninka dheganaya because ninkaasaa nafta ii keenay hoos saarnaa. Siciidow, markastana xasbuna Allah wa nicma alwakiil ha ka dhammaanin insha Allah. Garabkaagaana nahay naadeer macaan oo ku salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo familigaagana waa ku jecelnahay, cid ku neceb ma jirto. Soomaali weyn adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo familigaagaba way ku jecel yihiin, taas ogow, qalbigaagana geli. Waan salaamayaa.
Maasha Allah. Guuleyso ayay macaan.
Salaam.
Yaa qaadanayo diyaara oo dadka kor saaran hulka awow ma lagaa soo dhex gala hulka? Ku soco awow.
Haa, waa saaranahay haye. War waa ku Siciido, waa ku salaamay iyo dhammaantiin iyo in adeerkayga qolka iskale.
Haye, soo dhawaada.
Siciidow, dadkan warkooda dhig ha u dhigin. Waxaa waaye inay bartaan waaye. Ilmaha waxaa haysta inay gabar cadaanaa tahay, dhulka iyo ciidda u heelinayso, dhulka iyo ciidda u heelinayso. It's not easy. Faatixadaas in lagugu maro, haddii looyar lagaa caawi karo lagaa caawiyo, ma fahante? Naagahan wada xanuunsan oo wada udabeysana dhig ha u dhigin, ma fahante? Waxaad baratiin qofka walaalka markii lagu dhegan yahay inaadan saf ka marin oo ka dejisid tan haysato ilmo oo waxaa naga maqan nool oo madaxweyne noo noqonayo.
Inaad 2400 ay ugu daawanaysiin qolka memberka ii taabta calaamada loofka soo kor igu kaco, ku soco.
Taabta taabta, sheertii leegana ku qabta. Ciyaalka mustaqbalka inay madaxweyne noo noqdaan, injineero noo noqdaana macquula, ma fahanteen? Marka it's not easy naag dhulkeedii joogto, hanti haysato, looyaro caalamiya, dadkeedii ku luuqad ah, qaab oo cadaanka u hadlaanaa jiraan, indhaha layskala hadlaa, adna waa dhex taagantaa, ma ogid. Marka dadkan kiisaskii maxkamadaha alaabahaas ku dheereeyaan. Marka wiilkan walaalkiina ha ku dhegdheginina, waa inaad ka fuqdiin dhibka maanta jirto. Fiiriya idinka uqudadan jinni intay ka keenteen. Ummadda waa iscaysaa, waa isdhibaateysaa, way kala tagtaa. Marka maanta dhanaa ku dhegnaatiin, wuu nacaaye ilmihiisa, Ilaahay ma keeno ilmaha, waa u habaaraysiin. Kuwiin la habaar ma jeceshiin? Wiilkan gadaala uga degaysiin, ma fahamteen? Islaamayahow, intuu nicaayo nicaayo oo weliba dhulka lagu rafaa, idink maxaa afaarihiisa u galaysiin? Yaa xor waaye, wuxuu rabuu suubinayaa. Ummadda kaleetoo caytamaysa kama fiicno. Mataa meeqa ninaa naaga caayeen oo dhibaateeyeen, maa ku dhegdhegtiin? Maxaa isaga keliya uu dhegdhegaysiin?
Maasha Allah.
Islaamayo.
Maasha Allah, waxaan siinaynaa Serbia. Ku soco, saaxiib.
Gurceelo, horta waa mahadsan tahay. Niyow, hadaayadii hadal kuu dhameeyey. Ninkan Hulka la dhahaayana nin ani aawato waaye iyo 00 labadooda. Niyow, hadalka qofka markuu hadli karo wax karuu leeyahay hadalkiisa, laakiin qof inta soo kor iska dacdacsana waa nabcad. Cunuga aad dejinayso kale, gabadhii ka horreyso kaleeto, waa dad inay sawir ay la galaan rabaan, maanta nacaytamaayo. Caynana waa kasoo daalna adeerow gacaliye. Aniga labada ereyaa leeyahay waxay tahay, niyow, aniga markaa support u baahana waa soo sheegaa. Haddii support la isiin waayo, qof aa haysta ma lahan, laakiin berri yaa la isoo tirsanin. Macnaheeda waxaa ka wada fahmi kartaa, sooma?
Sax.
Ha naragaa ahay. Haddii qiil liiga dhigaayo, naagaa caysay, gabaraa yeeshay, bajaaq bajaaq, waxaas lama rabo. Ani ilmaha meesha iiga fakaraya, ilmaha ka daba cararaya, hebelaa caay, dhulmudo ay, waxaas yaa marmarsiyaa laga dhiganin. Haddaa support Ilaahay igumaba keeno inaa idii baahdo, sababtoo dadkan waa ujeedaa qaabkay u dhaqmayaan, waa arkuyaa, ma fahamta walaalkayo? Oo waa dad ayaga dhanba wada qalbada wada jaban tahay, uqdadeysan. Haddii wax bixinayaan, qofki wax ay nafta uga qaadan ay ku bahdileen ay siinayaan. An intaasaa diidanahay. Nin weyn oo wadankan sharaf iyo karaamo ku degana ahay. Waa sax gabadha soo sheegaysay, wadankan prime ministerka Soomaaliya anaa kusoo dhaweeya, xildhibaanaa kusoo dhaweeya, wasiiradaa kusoo dhaweeya oo Ilaahay ogyahay, dad oo ilkaha laga haayo oo xanuunsan oo Maraykan iyo Ingiriiska yimaadana kusoo dhaweeya, isbitaallo aageeya, aa caawiya, ma fahmaysaa? Marka caawinaadda ninka ragga hal mar oo caawinaad u baahan yahay waa markuu geeriyo, laba mar u baahan yahay, saddex mar waa markuu geeriyoodo iyo waa baahan yahay iyo xanuunkiisa.
Markuu guursanaayo.
Iyo markuu guursanayo. Haddii marka aniga supportigayga aa idinka ay iga dhigtaan inaa gabar caaye, no problem, waa isdabaraan. Ilaahu gaarigayga aa gato, ilaahu dhulkayga aa gato, waa isdabaraa. Ma maqlaysaa? Waa isdabaraa, xaniyaygaa fuulaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanaa, diinta Nabi Maxamed Allah iga saaraa ku dhaa. Gurceelo, taariikha qormayso, soo ogow, taariikh aa qora aniga. Ha hadalka meesha ugu dambeeya kasoo hadlay. Qof dambaa cod u jawaabaya ma lahan. Qof dambaa leeyahay jaljilaac Soomaali waxba kuma laha. Runta nin walaalka ahay, Soomaali ahay, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Can we support each other? No support, goodbye.
Madaxweynaha kula hadlaya 00, madaxweynaha ku soco 00.
Okay, maalinta support u baahatid ama inaad looga soo dejisid ama si kale ha noqoto, neskeenkeen soo war jira ma dadkan kaleeto warkooda iska dhaaf. Dadkan wada qaylinaa dad wax baxsha ma aha. Daacadda marka laga hadlo.
Way iska qaylin lahaa dadkan kale.
Way iska qayliyaan, ma faham? In adeerow maalinta caawinaad u baahatid, Soomaali weyn dhan weliba waa lagu garab istaagaa. Soo war jira ma?
Si fiican.
Lee war lagaa suga.
Sax waa.
Waxaan siinayaa Cabdallaan siinayaa, Cabdulaahi soo dhawaad.
May maqlaysaa, Gurcelow? Horta sada soo qabo. Horta waxaa arkayaa niyo ninkii 00 ahaa baashi keligiis bay ku noqotay markii Xawaadle la yidhaahdo. Qof kaloo kasoo garab dagaalamay ii kaadii balmuudka gala. Aduma Xawaadlaa tahay, Cabdulow?
Xawaadlo waa macawisley gaan waa.
Haddaad Xawaadlo tahay, maad ninkaa ka garab muuqatid ood libaaxa ku dhufatid? Gaajay gaajadu kala jirna xiiran ay injirtu ka daadanayso. Horta niyow ninkaas 00 ah wax ilaa hadda garab taagan ma arko. Yacni ninkaas sii garab istaago oo yidhaahda dee ninkaa in adeerkeena aan sii dhiirigelino.
Ninkuna moogtahay dee hadduu arko wax u soo soconin iyo wax u kacaynin, dee wuu iska niyad jabaya. Hadda waad arkaysaan hadalkiisa waxaa ka mid ah: anugu gaarigayga aan gato ama dhulkayga aan gato, kolley nin ragaa baan ahay, meeshaan doono baan ka baxe, beri ka maalin yaa laysoo tirsan. Saddex nin iyo asaga waa afar, afar ragaa weeyaan, furuun bay nigaga aadi karaan caadi ah. Xaqiiqatan markaan runta ka hadlo, hadda markii la joogo, markii Maraykan la joogo, gabar Soomaaliya baa Kongareeska noogu jirta. Waa gabar haddana ay kasii tawaa ma jarteen, way ku laandheerayn kartaa. Shalay waa arkaysa AJ laftirkiisa inuu ku laandheeraynayu lahaa ninan inadeertiis adduunka u lagaday baan ahaa anugu. Marka cadaanka iyo waxaasna dee tartiib naagteeda waa iska yaryaraysan karaa. Marka ninkan garab la-aan baa haysata, zero zero malay maayo keligiistay hal faray fool ma dhaqdaa layidhi, weji dhan ma dhaqi karto, saddex ilaa afar kalaa la rabaa. Reerkana waa reerkii hadda ka hor taliya kaarsheeyay cidlada uga talaabsaday. Marka waxaan ku talin lahayn si soomaalinimo ah wiilkaas waxa meesha ku maqan waa wiilal, waa rag Soomaali ah. Xataa madax waxaa laga yaabaa beritoole madaxweynihii dalka Soomaaliya mustaqbalka inay noqdaan, wasiire inay noqdaan, inay dalka wax u qabtaan uun. Marka soomaalinimo inaan ku garab istaagna mooyaane, reerkan macawiista engegtay wataa ee ayagiiba abaartu haysatay injirtu ka daadanaysa u malayn maayo Gurceelo inaan wax kaga soo qaadi karno.
Ka booti, ka booti.
Haye, waayahay, u dhiib Cabdullahi markii.
Qof waxaa laga yaabaa wiilka arrintiisa inaysa qaar mas-uuliyad iska saarin. Xawaadle ma wada qaldana, shaksi qaldan wuu jiraa. Aniga cayrkaa ka dhasha kuwa qaldanaa jira oo maalin walba aniga igu yuusoo yidhahdo Gurceel, Gurceel. Anaa cayr uga caansan wax TikTok jooga. Saasay tahay, xaniyahey maalin walbay ku dhegan yihiin. Wiilkan waa wiil caana Serbia.
Gurceelo nin ragaa la kaxaniya lagu dhiga ogoo nin ragaa taa saaxib waa ku.
Ha, wallahi nin raga, ha, doqon doqon lamaba hadal haayaba.
Doqon lama qaado.
Laakiin anigu wiilkan
Maya, inanku waxa uu sheegay maanta inuu reerkan yahay, horena looma ogeyn, haddana waa garab taagan yihiin. Halkaasay laba nin ugu yimaadeen, hadda waxba uma baahna buu yidhi.
Maahan Xamdiyey, one week buu sheeganayaa inuu xawaadlayo aaladda dhex socdo. Maanta le ma aragta adigu micnaha ilaa shalay ilaa doraad ilaa saaka waan wadna xawaadlaan la dhex socdo.
Wallahi wuu daalo, wallahi wuu ku daalo, wallahi wuu ku daalo. Waxaan aqli
Hadda wuxuu ku yidhi inanka waxba uma baahni, waa markuu looyarka u tago qiimaha lasoo ogaado haynoo ahaataa la yidhi. Maxaa qaldan?
Haa, may saasuu yiri, laakiin waxaa laga hadlayaa mataqaanaa inaad hadda aniga nin Gurceela la yidhahdaa yuutinka adoo ila dhashay waxa aan kaa istaahila inaan kuu sheego ka hor inaad garataan laba ninna waxaa la yidhaha garasho, ninna garaacasho. Anigu hadda wiil cayraan ahay, qolkaana ii furan, gabadha cayrkaa, wiilka cayrka, anigu waa i xisaabsadaan. Nin ninkiisa neceb ma jirto. Dadaa isla Gurceel cayrku ka dhashay waa neceb yihiin, qofka neceb ma jirto. Tolkayga waa jecel yihiin, xagatir inay gaarto ma jirto. Bal waa kaas hadda qof ha ii soo fariisto, cayr ha i daawadeene ama waxyaala qalad ha lagu sameeyo ama dhibaato ha i qabsato, nin walba reerkiisa waa u tirsan yahay. Laakiin Xawaadle wiilkan gabadha caddaanka ay ku dayriyeen, runtaa sheega aniga hadalka boontiga laga abbaaraa, gabadha caddaanka nacayba u qabaan ay ku dayriyeen. Saddex wiiloo cadcaday u haysaa, gabar caddaana ka dhal ama mid Soomaaliga ka dhal, kuwan Soomaaliga annaga aan biilna maalin walba oo ilmaha ka dhalno masiila siil ka fiican. Qof walba dooqiisa asaa iska leh. Hadda aniga gurigaan degan haddaan duminayo, ma qof iga celi kara? Waxaan samaynayo ma qof iga celi kara? No, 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 no. Xawaadlo wiilkan adinku inaga dhashay, markuu inaga dhashay walaalkiin tabood u muujiya. Hawiyahan kale iyo Daaroodkan kale iyo Isaaqaan iyo jiray.
Gurceelow, Gurceelow, Xawaadlo waxaa dhahdaa mataqaanaa kaale iyo su'aalo weydiiya.
Su'aal le ayaa qol mid xunoo waalanoo cayr ahoo Gurceel yidhaho marxuuna qolkiisuu joogay, annaga intaa noogala tubaraacay arma awisleegaan lacagay haystaan. Reer aan qof ka baahnayn ma jirto. Cayrkaan ka dhashaa baahan, kuwaan ka dhasha cayr way baahan yihiin. Runtaa kuu sheegaya, ma reeraa limiteeda jira Soomaali?
War madaxweynaheenna baa adduunka caalamka wuxuu u tagaa deeqsi loogu soo deeqaa oo loo soo kaalmeeya wixii loogu soo kaalmeeyo. Boorsooyinkaa loo soo buuxiyaa ha.
Ninkaadi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo boorsooyinkay ka soo qaadanayaan Carabta iyo soo waxa ku jira lacag maaha. Nin walba hal naagu qaba markuu xilka qabanayo, laba laba iyo saddex ay qabaan. Gurceel xabadda la joogta hadday ikan fiican soo gala afaran guursananiyo guskeyga qof kontrooli kara male. Wiilkan guskiisa meeshuu gelina asaga xaq u leh. Laakiin runtaa idiin sheegaya, Xawaadle wiilkooda markay garab istaagaan Soomaalida kale ku daya kartaa. Laakiin aryaan ag caddaan oo qabaa xaa naga galay, ma naagaha uu Beledweyne ka waaya dad laha wax samaynaya.
Waryaa, maxaa leedahay maanta oo dhan maana soo qabatay? Hoos baan joognaa maanta.
Ku soco, ku soco.
Horta teeri xalay waa hadlayseen. Xalay waa imid laba jeer AJ markuu idinla joogay. Waana ka baxay runtii, waa ka tegay anoo hadlin. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Baalka la yiraahdo Mukhtaar ha nagu meereysan, hore u gal barnaamijka, hore u gal.
Ayo wiilkan
Anigu waxaan idin leeyahay, adinkoon qabiil iyo Xawaadle iyo midna dhihin, Soomaali ahaan ha loo caawiyo. Hadduu horey u gafay iyo hadduusan u gafinba, ilmo iyo xaas baa meesha ka jooga. Sidai Xamdi Kalgacal u hadashay haddaay qof u hadlay ma jiro. Xamdi Kalgacal runtii si hadal goba oo waxay u hadashay power leh. Runtii wiilkan Soomaali weyn oo dhan inta qolkaaga iskugu keentid ha la caawiyo. Xawaadle keliya wax ma caawinayo, Soomaali weyn ahaan ha loo caawiyo, looyar ha loo qabto. Runtii waa nin sitiisana weeye, hadduu la dacwoodo lacag helo oo looyarada lacag siiyo, wax walbuu kaga guulaysan karaa xataa. Ma fahanteen? Midda kale, dad baa waxay kula talinayaan waddan kale aad. Muxuu waddan kale u aadaya? Ninkan citizen weeye, ilmihiisu ag joogaya, halkaa dushaa ka ilaalsanaya. Muxuu ilmihiisu uga tegayaa? Hadday gabar caddaan u dhasho iyo hadday gabar Soomaaliyeed u dhashoba, ilmihiisii weeye, alaab buu yahay. Marka halkaasuu ka ilaalsanayaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, intuu isku soo duuduubtaan Xawaadle keliya ha ku riixinina arrintan. Runtii kama fursanayso in la geeyo xataa qolka Daahir Calasow. Runta markaan ka hadlo, Soomaali ahaan ha loo caawiyo. Maxkamadda ugu sarreysa waa Daahir Calasow qolkiisa. Halkaasna wiilka inta la geeyo, wiilkan Daahir Calasow ha lala hadlo, waxa loo arursho, Soomaali weyn ahaan ha loogu arursho.
Saaxiib, intaan nool Daar Cali qolkiisa tagi ma, taas qalad waaye inaan qol ninkii oo leeyahay aad tago. Nin aniga la yaqaano social media ku jira caana, Daar Cali suna caan waaye. Daar wax ma bixiyo, afkiisa oo dadka wax ugu hadlaa. Ani afkiga haddii wax lagu siin waayo, Daar Cali wuxuu ii arooriyo uma baahni haddaa kule aniga, ma fahmaysaa? Shilan Daar Cali oo dhaha hala sii ninkan waxba iima soo kordhinayso, maan u baahni. Haddii afkayga ee Soomaalinima igu caawin weyso, niyo I'm not Somali anymore, wallaahi oo billah oo tallah waa ku sheega, wallaahi yuhuuddaasaa ku tirsan maa digid, ma fahanta? Laakiin Daar Calis waa lagu geynaa, Daar Calis waa ku caawin oo Daar Calis waa qof ma caawiyo. Daar Calis waa hay'ad wax caawisa maaha, waa nin shakhsi ah, waa nin xaniyihiisa fulay, Soomaalidu fahmay sida wax looga qaado arkay. Afkayga haddaa ani Soomaali wax uga qaadan waayo, faraha ka qaad, anaa isduuga, anoo noola isduugaaba, soo ma garat? Laakiin daara lagu geena hay dhihin na raga ahay. Qolka waxaa joogaa Gurceel, habeenda maxaa ku xigta qolka Gurceela imaana aniga, ma fahmaysaa? Arrintan qolka Gurceela ku bilaaba, qolka Gurceelana ku dhammeena, laakiin Daar Cali ma socdo ha.
May, war fiican wey, go'aan fiican, go'aan fiican wey walaal.
Nin rageed iga dhani.
May, go'aan fiican wey.
Waa kaasa daar aniga u socdo saaxiib. Daar dadka masaakiinta oo indhaha xiran ah daar qolkiisa tagaan. Nin raga ahay, caana ahay, Soomaalidu waa taqaanaa.
Fiirsha, fiirsha.
Qolka Gurceela ku bilaaban bahashan, qolka Gurceelana lagu tirtiraa, laakiin daar Ma indha xirna aan waxaas waxaas sheekaas caatada qof dambe hadduu ilmaadin oo qaca laga yarsiiyo.
May, Siciido, war fiican wey walaal. Fiir Siciido. Fiir.
Hoos hoosaa tegeysaa.
Gurceelow, maqlaysaa?
Hoosaa tegeysaa.
Gurceelow, dadku waa maanta iska dafayaan.
Hoosaa tegeysaa. Qaysi meesha looma baahna. Ninkan waaba nin caanaba, wuxuu ku yidhiba dhibaatadeeda waa loo jeedaa. Xataa qolkiisa intuu loogu taga yidhahdo, "War niyahow, waxbaan kula qabananaa gooniya." Laakiin niyahow, qolalku waa qolal waaweyn.
Hadda may maqlaysaa, Gurceelow? Awow, hadda sada waxba muu haleynayn, sada waxba muu haleynayn, waxun buu hagaajinaya, kow dheh.
No, sida hoos uu tegaya.
Haa, laakiin waxba khaladaa muu geysan, ha la ogaada ninka.
Fiiri, ninka anigu awowgaya, adna awowgaya taa. Waxaan dejinaya, waxaan saaraya, waxba kaama gelin. Ra'yigada ka hadal.
Aad weyn, aad weyn.
Sida waa awowgay. Toobiga hobseed uu galay, hobseedkaana qabtay, dadka dhan oona qabanaya.
Qolkaada control. Qolkaada control. Gurceel, maqlaysaa? Wareysugniyo inaad maanta raadis.
Cabdullaahi.
Sii garaad dee inaad maanta dhan baa saarneed noo kaadi.
War sugniyo, maanta wadadaa siinayna inaad arkaan.
Inaad raadin waaye mudgal.
Gurceel, maqlaysaa?
Haa, Cabdullaahi, ku soco saaxib.
Yow, ninkaas ciida wuu hadlay, qodob weynuuna ka hadlo xaaja raga, ma fahanto? Yow, qolalkan iyo waxaa la sheegayaa la isku joojiyo. Ninkan waa nin dhalinyara, waa nin aabbaa, saaxiib. Qodob rageedow ka hadlay Gurceelow. Qolalkan waxaan iska gaabi iyo buuqan iyo hadal badan wax ma tara, ma fahanto? Soomaali waxay dhahdaa hadal badan hama buuxisho. Inuu ninka raggaana mataqaanaa hadalku haddii uu bato, laiska hadlo, laiska hadlo, laiska hadlo, waa micno daradii uu noqonayaaba.
Si fiican.
Marka inaad uga cali ragga ninba maalina bawdiis qaawan tahay ninkan.
Qolka memberka ii taabta, asxaabta hoos joogta, qolka memberka ii taabta, inta ila socota qolka memberka, calaamada memberka ii taabta, 484-ta waxa la dhaafsiiyo. Ku soco, kor uu kacaya qolka, insha Allah.
Gurceel saaxiib, ninba maalina bawdada qaawan tahay. Ninkan waa nin raga, garabkeena, walaalkeena, adduunyadana wax laisku taraa. Marka waxaan qolalka lagu shidanayo iyo TikTokan intaas kala tagno, sida rag waaweyn aan u dhaqanno, sida raggii Soomaalida u dhaqanno. Ninkan walaalkeena mataqaana cid necab ma lahan. Dadow caayay iyo waxaas waa been. Hadda haddaa fiirisid requestiga waxa ku jiro dhan waa wada dhulkii madooba.
Absasay ku noqdeen ninka.
Guestiga igu jira hal naag oo ii share garanaysa male. Guestiga rukub la soo leeyahay kuwa xunka Hawiyaha ka dhasho futada madow.
Kulligood waa dhulka
Ikaadi Cabdul, ikaadi. Kuwa xunka ka dhasho Hawiyaha futada madow guestiga iga buuxaan, mid walba 100 ay wadataa. Maxay raadinay? Shaashada ima garaacayso, member ma taabanayso, ima share garanayso.
Waayahay, shaashada garaaca, memberkan oo taabto waa qaataa soomaa Gurceelo marka.
Qaada, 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 garaad, qaada.
War waan salaamayaa Serbia legend in the legend, waa ku salaamayaa yaa khaarta meesha saaran, kuwa hoos joogana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Nin waa run, war wax Soomaali la yidhahda meeshan ma jiraan. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer buuna u dhashay. Haddii qof walba oo wiilkaasi kan jifida la ah oo jifinimo iyo ilmaadeernimo ku caawin waayo, ku caawinayo qof kale oo magac kale wato, Daahir Calasow hadda waa horta Daahir Calasow maxaa looga geeyaa? Ii sheega, waa su-aal fiican la isweydiin murana. Qof baa soo qabanaysaa Daahir ha loo geey. War wejiga oo Daahir ku siinayo qofkan kale ee Xawaadle ma quuri waaye in adeerkiisu halkaa joogo? Dhiigga ma u shubi waaye? In adeernimo wax ma u siin waaye? Maxay tahay Daahir ha la ii soo maro? War meesha tan qabiil qabiil baa loo fadhiyaa in adeer. Xitaa Daaroodkan ka soo jeednaan is saarneen, nin walbana ninkiisaa nooleysanaya. Caqliyadiinna waa inaa isticmaashaan. Xawaadlow, in adeerkin idinku halkaa inii fadhiyaa. Qof Xawaadlo ah, alaysan minkum rajulun rashiid? War qof Xawaadlo ah oo wax garta oo wiilkaa dhallinyarada garabkiisa ka soo muuqda inaguma jira miyaa? Waxay Hawiyaha is saaran. Hor nin walba ninkiisu wataa in adeer. For example, tusaale waxaa nagu soo qaadanaya Daahir. Daahir waa qabiili Sacad, waxaan ahayna ma aaminsana. Aaminsanaada qabiilkiina in adeer. Hawiyaha dambe oo halkaa wiilkaa ka dambeeyana waxaan leeyahay, war nin Hawiyow, cid Hawiyo issaaran meesha ma jirtee. Wiilka haddii aad hawiyenimo ku taageeraysaanna, dee qolka Gurceel imaado, hawiyenimo ku taageera. Haddaad Daahir iska dhaadhicinaysaan iyo Sacad iska dhaadhicinaysaan oo aad iska dhigaysaan qabiil dhan oo Hawiye ah oo Sacad uu meesha u fadhiya inay iska dhaadhiciyaan ama sawir la galaan shakhsi Sacad ka mid ah, dee adee dulinimo kuu tahay in adeer. Qiimkaagana weligaa qiimkaaga iyo qiimka reerkaaga reer kale lama hoosgeeyo in adeer. Haddee aad baahan tahayna baktiga looma cuno niyo. Wiilkaa dhallinyarada ah hadal saxuu ku hadlay. Waxa ayaan darro ah midda kale, dad waaweyn oo ayagiiba aan af reerood iyo afkooda aan ku hadlay inaad soo qabato ee kula taliyaan qolka Daahir Cali Sow aad kitaabka sheegaya qolka Daahir Cali Sow ha la geeyo oo waxa la siiyo noo sheega. Haddaan dhaan hal jawaaba kama haysaan. Waana run, muxuu idin dheer yahay? Waa shaksi inala mid ah Daahir, waxba kuma dheera. Af baa leedahay, af buu leeyahay.
Maya, Xawaalaha intay qol geystaan wiilkooda maya?
Xawaala haddaba mid leeyahay in adeer.
Qol geystaan wiilkooda Xawaalaha.
Xawaalow, haddaad meesha u joogtaan inaad sawir noqotaan oo shisheeyahana aad garabkooda ka soo muuqataan oo shaashadana aad garaacdaan, areedha kanaa ini huraan oo ina adeerkiina oo inala magac ah oo inala meel ah oo inala muuqaaf oo inala mataqaanaa dadnimo ah, kaa caawiya, kaa caawiya. Xaqiiqadaa inii sheegaya anigu, qof walbo Xawaalow intaad dhiig isku yeesho in adeerkaa garabkiisa ka soo muuqo. TikToka cid cid saaran in adeer ma jirto, reer reer saaranna ma jirto. Nin walbana iyo dhibka hadda cunugan haysta ee dhalinyarada halka nala saaran, qof walboo bini aadan oo haystaa waana laga dabaashaa. Ficil intaa yeelataan, qolka Gurceel intaad timaadaan, waxaad awoodi kartaan u sheega wiilkan. Laakiin Daahir hana arko qaar wax ku bixinaya baa jira, giftirra halkaa sharood ka raadinaya baa jira. Laakiin ina adeer, wallaahi been kuu sheegi maayo, magac iyo qiimo ina adeer muud meegal, armuud gal, ina adeer armuud gal, muud meegal yaa Nala sheekaysana, muud gal.
Muudka gal.
Xeda dadkan waaqwaaqle.
Maya, Daahir waa loo
Runta way xanuun badan tahay oo qofka shar ood ka raadinaya.
Firi, inaad horta dhegeyso. Daahir Calasow waxaa ka horeysa ninkan Xawaadlow ka dhashay Daahir Calasow.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, garaad.
Inaad dhegeyso, Daahir Calasow waa nin Habar Gidira. Nin Habar Gidira markuu yahay, qof kastoo Soomaaliyeed wixii ra'yi iyo wixii garabsiina waa loogu tagaa, laakiin Xawaadlow ka dhashay ninkan maba wataan baniyo.
Exactly, haddaan soo wadaa in adeer Gurceelo. Waxaa jira dad Soomaali ah oo hal qabiil ka soo jeeda oo haddana aan aaminsanayn qabiilkooda. Annagaa kuu sheegayna runta in adeer, Hawiye Daaroodna waa ku jiraan. Qabiilo aan reerkooda aaminsaneen reero kale iska dhaadhiciya baa TikTok kugula jooga, hadhowtiina raba inay Xawaadlo wiilkaa la sheegtaan. Niyo runta haddaba waxa weeye, wiilkan waa wiil Xawaadlo ah. Dhibkana Ilaahay ha ka dulqaado. Dhibna ma qaadi kartid, addoon Allah tahay in adeer, bini aadan baa ta hal faroo lagaa qabtaa gebigaaga kugu filan. Laakiin in adeerka bahdil ha u soo jiidin. Intaad oraa inta aad magacaaga u dhiman lahaa, dhaqaalahaaga ha waaniyo, dhaqaalahaaga waa intuu Xawaadlo magaciisa dhiman lahaa, dhaqaalaha haysaan waayaniyo.
Waxaa uga baxayaa Serbia laandheer laandheer dhalaataa bil Ramadaan, ciidiina waa soo dhowdahay.
Waxaan siinayaa,
Ilaahay awlaadaada si fiican ha kugu soo celiyo. Marnaba madaxaadan dhulka ha dhiginiyo. Qofka hawiyenimo ah iyo xawaalinimo wax kuu siin waayo, qol Guriceel kugu siin waayo, weligaa ayaa Allaha ha hoos tegin, hana u tegin qol kaloo hawiye aniyo bahdil maahan, wax kale kala kulmayst. Waana ku salaamaya.
Waa ku saxan tahay.
Lamiisa siinaya, Lamiis.
Gurceelana arrintaas soo dimina, waa intaasoo keliya, laakiin aniga
Lamiisaan siinaya, gabadhaan wariyaha siinaya. Lamiis, soo dhawaa. Lamiis jiraan, soo dhawaa.
Adeer Gurceel, waa ku salaamay, maasha Allah, sidaa iigu sharafta meelka. Dhammaan asxaabtan waa salaama. Wiilkan ayayadu waa Saciid Serbiyan, waa salaama Saciid. Aniga Facebook ah waxaan kusoo arkay qoraal oo qoray boosta uu leeyahay "Ilmahayga Ilaahayaan ugu tagay." Wallaahi aadaan ugu naxay, waa kelmad aad u weyn oo cajaa'iba. Marka ilmihii in lagala wareegayaa u fahmay arrinkaa, ma fahanta, oo ninkiina la masaafurinaayo, sax?
Si fiican inaad si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay wiilka garab istaaga u baahan yahay, hiil iyo hoo u baahan yahay. Xawaadlaa waxaa laga yaabaa inay isku jaakiraayaan ninkan Xawaadla yoo ka yaa ma sheegi.
Dhulka cadda.
Waa Cabdi Yuusuf waay.
Yuusuf waaba laandheerayaale, wiil waay wiilka ku haystaan marka waaba Xawaad.
May Xawaadle waaba Xawaadle, laakiin macnaha ina adeer waa cayrka aniga ka dhashay. Soo maalin walba igama yuusaan, maalin walba soo meel ima fadhiyaan. Dadkan dad isu dhex arkaya jira. Tolku waa xifaaltamaan, waa wala kaftamaan. Ragga Hawiye ama Daarood habeen kasta gabadha cawradooda soomaa kuma qaataan. Wiilkan hadduu yiri qaaradda madoobeed iyo dhulkii madooba waa kasoo tegay, dhul cad iyo baasboor cad iyo naag cad iyo ilmo cad, soo joyskiisa mala qofku.
Haa, wiilka meeshaasaa laga haystaa, dhulka caddaayaa laga raacay, dhulka caddaay.
Dhulkaasaa laga raacay, wax kale maaha.
Haa, haye, ayda maxaan sameynaa ayaya? Dhul madow haddaa oo qurxoon haddaan keena wiilka ma qaadana mise horta weli dhulka caddaaya uu ku dhegan yahay asaga?
Asaga in adeer fiiri, miro geed miro faraq ku jira, miro geed saana looma daadiyo. Ilmihii aad adduunka Ilaahay yimid oo Ilaahay ku siiyey, kuwa kaloo raadinaysa inaa heli saddex wiiloo cadcad waa in adeer, saddex wiiloo cadcad ma ka tegi kartaa in adeer? Naag kale ilmaha ka dhashay maxay kuu noqonaya?
May.
Buluug leh ugu dar, waa indha buluug leh.
Hadda marka xalka muxuu yahay? Lacagta haddii la helo ma soo noqonaya naagta iyo ciyaalka ma soo noqonayaan? Gurceel.
Wixii oo dhanaa lagu jiraa, wixii oo dhanaa hadda gacanta maxaa la rabaa? Lawyer in la qabto see ilmihii gabadhii gurigii ilmihii ma imaan kartiin. Naagtii tira cadaankeeda miyaa soo ag istaagi kara? Waddankan ayadaa u dhalatee.
Haa, waa hadda si fiican kuu fahmay. Lacagta loo baahan yahay waa lacagta abuukaadka lagu qaba lahay, abuukaadka lagu lahay ninka ilmihiisa in loo soo celiyo, soo maaha?
Haa, ama ayaga dhexdoodii la galoo la yidhaha si adiga markaad tirahdo ilmaha rabaa, adoo keligaa ama tegayso. Hadda fiiri, adoo gaari wada speed haddaa qaadatid, tigid speed haddaa qaadatid, lawyer waa inaad qabsataa markaa meesha tegaysid. Waxaa leedahay aniga.
Gurceelow, isii marka intaan horta fiiri Gurceelow, intaan waxaa arkayna hooyo ooyeysa oo dhahays ilmaha layga qaata waana la caawinayo. Waa aabbihii ugu horreeyey oo dhahay ilmaha layga qaata ha lay caawiyo. Ani waxaan qabaa ha loo istaago special arrinkan, ha u istaagaan ragga ha u kacaano arrinkan, ha lagu dhawaaqo, wiilkaana cimaamad ha loo soo dejiyo sida hooyooyinka ilmaha laga qaato loo caawi jiro. Waa aabbe ilmo laga qaatay burubii, sidaasoo kale ha loo caawiyo. Aniga saasaan dhihi lahaa, waana garab taaganahay. Haddii looga la soo sameeyana waa xayeysiina, waana qaadanaa, ma fahanti?
Insha Allah.
Adeer, arrinkana saha loo wado.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiriyal aan siinayaa. Awow, soo dhawa Cabdiriyal.
Waa ku salaama Gurceelow. Ninkaas odagana waa salaamayaa. Horta awow, arrinta waxay u baahan tahay laba in loo kala qaado. Horta qofna dadkiisa kama maarmo. Ninkan Siciid haddii dhib haysta oo cadow ku dhegan yahay, in la garab istaago oo Soomaalinimo lagu garab istaago. Maalin walba Soomaalidu mid kansar hayo iyo hooyo ilm laga qaatay, aabo ilm laga qaatay, intaba waa la caawiyaa. Siciid dadka ducuu weydiisan jiray, laakiin ma dhihi jirin hala caawiyo.
Ilmaha qolka sheerka 1K ii gaarsiiya, 2500 aa ku joogtiine, calaamadda memberkana ii taabta, ku soco.
Awow, may maqashaa? Ninkan dhalinyarada ah oo walaalkeen ah, dee waagi hore wuxuu dhihi jiray anigu ducaan rabaa, ilmaha layga haystaa. Waan ogey ilma in laga haysto social media dadku, dee arrintu way taallaa, laakiin asagu inta meel uu uga hadlay oo yidhi Soomaali maanta garab istaagan uga baahna, waxaa fiicnaa lahayd horta inuu asagu marka hore uu inta live soo galo uu ka hadlo sida caadiga oo uu yidhaahdo nimayo aniga ilmaha layga haystaa, maxkamad baan u baahna.
Kor saaray Muujidimi adiga kor ninku kor saaray.
Maya, Macnaha waan arkaa hadda, waan arkaa, laakiin maanta ka hor adigu ka dhalinyar ahaan, Guriceel ahaan, maadaama aa fahantay inaad cilaamiso waa ku mahadsan tahay, laakiin asagu inta weli soo fadhiistay.
Ani lifekeyga soo furtaa ka hadlo ka wada ninkan.
U kaadi lifekiisa hadduu soo furto oo asagu qodobeeyo oo situationkiisa meeshuu marayo uu sheego dadka Soomaalida ah, waad ogtahay intaasoo dhalinyara oo dadka caawisaa jira, ilmaha laga qaatay way badan yihiin, waan ognahay TikTok qaabkii ay ku dhici jirtay. Horta arrintaa way fiicnaa lahayd in la caawiyana mar walba qofka garab istaag Soomaalida waxba maaha. Soomaalida dad fiican oo isgarab istaaga. Siciid hadallaa ka tegay, dee ninkaana shalay uu iska kaftay, nin dhalinyara oo ahaa, waxba ma aha, waa la iska kaftamaa waxaas carre madow iyo dhul madow iyo dhul cad iyo waxaasu.
Qof walba wuu og yahay asliyadiisa iyo meesha u noqonayo, hooyadiis iyo aabihiis iyo dhaqankiisa wuu yaqaanaa, laakiin kaftanku waa furan yahay sometimes. Marka waa wax wanaagsan. Annaguna de waa soo dhaweynaynaa, waa u sheergaraynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba beesha uu ka dhashayna. De markaanoo kale beelbeel uma baahna. Wuxuu waa Soomaalinimo. Ciyaalka maqan, Carlos iyo wiilashu dhalay iyo waa Soomaali, Soomaali caadi wey, af Soomaaliya ku hadlaan. Beri kamaan dadka waxbay ka noqon karaan Soomaalinimada. Marka Soomaalidu markay dhiig ay taagantahay, dhiigga isku shubaan.
Inaad Carlos maleeda, John Dhorre waa sarkaalkii ugu sarreeyay cayr. John Dhorre la yidhaha, waa adeerkay. John iyo Carlos different leeyihin, ii sheeg.
Waxba ma lahan. Anyway, haddii cunuga John la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo Culusow la yidhaahdo iyo haddii Cabdi la yidhaahdo, intaba magac waa magac. Qofku ma Soomaali ma yahay? Dadka naga maqan Soomaali ma yihiin? Soomaalinima ku garab istaagaynaa, waa intaasoo keliya. Taasa annaga noo ah, xaq bayna u leeyihiin. Soomaaliduna maalinta waa dad goba ay xaaladdu barakamada taagan tahay iyo yaa maali jiray, waa isku hiilisaa, waa loo hiilinayaa. Adiguna waa ku mahadsan tahay. Dhalinyarada iyo dadka Soomaalida oo arrintan ole oleeyana waxay u baahan tahay inay walaalkeen soo garab istaagaan, asaguna fikirkiisa inta ka hadlo, xaaladiisu meeshay marayso, saacad iyo maalin inta qabsado ha sheego oo ha yidhaahdo: maalintaasaan soo gelayaa, xaaladeedii ciyaalkaygii Soomaaliyadu maqnaa meeshay marayay, xaaladda situationka meeshuu maray, ilaa may beri beri dama ahaato, isaguna ka hadlo. Saasay ku qurux badnaa lahayd.
Si fiican. Waxaan siinayaa baalka la yidhahda maha dollar, maha dollar, soo dhawaad inaad.
War horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Guraceelo, waa mahadsantahay inaad argacliye. Niyow horto waxaan rabaa niyow wiilka Saciid hadduu imaqlayo hal su'aal baa u qabaa. Su-aashaas oo aan rabo inaan isaga weydiiyo uu igaga jawaabo.
Aragtidaada, su'aalihii wadnaha la gooyay, aragtidaada tusaale si dadka ku daawanaya.
Waa dhamaatay.
Tusaalaha ka dhiiba adiga aragtidaada personal, qof wax loo weydiinaya ma jirto. Wixii aragtidaada ah common ah oo adiga macnaha qaabka wiilka loo garab istaago. Taasaa lagaa rabaa, ma ahayn maalin walba qof walba ii jawaab. Wadnaha la gooyo, ninku waana soomaya, annagoo dhanna waa soomana. Marka ku soco, ku soco, aragtidaada dhiibo.
Wadnaha in la gooyo isagaa doontay ikaadi.
Tan sanaana cayrka ka dhashay lahaayeen. Gurceel waa waalaya, waa marxuune. Hadal qof laga daba wareejiyo Gurceela kusoo daalee, aragtidaada dhiibo.
Okay, waa mahadsan tahay. Niyo horta Guraceelow, qofku mar hadiiba uu Soomaali yahay, anigu waxaan qabaa in loo kaco, la garab istaago, dhibtiisa lala qaybsado. Qofku ha samaado ha xumaado, mar walba Soomaali waa maxaa waaye, waxaa waaye dee meesha keliya ee aan la hurayn. Kullu yarjic ilaa asli baa layidhi. Si kasta oo aad isula weynaato, si kasta oo aad isula tiro badato, meesha aadan huraynin waa asalkaaga, waa meesha u dhalatay, waa dadkaad ka dhalatay.
TikTok kaa xirna haddaa gaariga iska ilaali, gaari haddaa wado iska ilaali. Iska ilaali.
Waxaa weeye marka
Moodi, moodi, moodi.
Iska ilaali, weligaa gaariga ku aadinin sansabaalka waa qabanaya.
Tagsa fulooga.
Ku soco.
Horta meesha aan la huraynin waa dhulkaagii hooyo, waa dadkaagii. Halka aan la huraynin, si kasta ood isula weynaato, si kasta ood isula maaragtay isula qab weynaato, si kasta oo aad u inkirto, meesha keliya ee aad u laabanayso waa Soomaalinimada. Marka waxaan leeyahay, maadaama wiilkaa dhib ku dhacay oo uu dhib haysto, waa Soomaali, waa wiilkiinnii, dadka idinka maqanina waa Soomaali, ha la garab istaago Soomaali weyn. Hadalkayguni waa intaa, inkastoo su-aashii asaga aan u qabay la ii diiday.
Soo daa waxaan siinayaa ninka, waxaan siinayaa DJ Baraf baan siinayaa. Abti, soo dhawaad DJ Baraf.
Waa dhowahay, waa lay maqlaaya u malaynaa. Asalaamu calaykum.
Ku soco abti, hore u gal, hore u gal abti.
Nabadoonka Hawiye Saciid, saaxiibkay, marna walaalkay, marna ilaadeerkay, madaxweynaha guud, dhammaan horta waa in salaamay. Horta dhibka walaalkeena haysto, haddii ay maqlaysiin dhegihiina fura. Ninkan dhibkuu maanta ku jiro ilaa hadda anaa kasoo kabsamila. Adduunyadaanana walaal lagu yahay iyadoona qabiil la fiirinin. Litatacaaruf waa wax qabiilka la dhahayo. Waxaana ka kici laanahay Soomaali haddii la dhahana waa qabyaaladda. The point is, ninkan ilmaa ka maqan maanta. Anigu waxaan la hadlaa ragga maanta guriyaa degan tihiin. Nin walba maanta wuxuu u nool yahay inuu aabba noqdo, uu ilmo dhalo, uu ubad ka reebo, uu ciyaalkaasna agtiisa uu jaceylna siiyo ee si fiicanna yani maanta ugu koraan oo aabanimadii dareemaan. Maantay anaka waxaan dareemaynaa dad waxaa jiro walaal, calafku waa shay cajiiba. Maanta ninkan calafkiisa wuxuu galay qof asaga ee isku culture ahayn oo ajnabi ka ah. Okay, waa raganimo. Maanta wuu ka tegey Soomaalimo, international yuu tegey. Gabadhii way isjeclaadeen, Ilaahay ubud qurxoon uu siiyey.
Maanta qofka bani'aadamka maanta keligiisa maaha qof maanta ajnabi aroosay. Soomaali badana aqaanaa oo ajnabi aroosay oo maantana kala tageen, oo aniga kow naagta ajnabiga jecel gala waa sax, labadii beri oo ugu horeeyo, ama gabdhaha oo nimanka ajaanibta qabo ama wiilasha gabdhaha ajaanibta qabo, labada dhinacaan ka hadlaa. Ajnabigan maalinta cunug dhashiin oo jaceylkaada uu ka inuu wuxuu isku dayay inuu ku adoonsado, dee taasna cid yeelaysa ma leh. Midaas marka laga soo tago, waxyaalo badan oo yacni racismna wuu jiraa. Maanta aniga waxaan kula talinayaa dadka raba inay guursadaan, weligaa qof oona jinsigaada ahayn ama dhalasho kala wadan ha guursanin. Soomaalidiina ku ekaada.
Adiga nin xawaadlaa tahay, adiga nin Xawaadlaa tahay, adiga nin xawaadlaa tahay, gabar Faransiisa cunug ku dhashay Soomaali, gabar
Ajnabi ciyaalkaa lagaa qaadana. Ana hadda gabar ani nin Xawaadle ahay. Ani nin Xawaadle ahay. Gabaraa iga maqan 10 jira. Ani maanta gabar 10 jira iga maqan. Rag wiilal badana aqaano, wallaahi yara aqaano. Balwaduu bartay, gurigayuu joogi jiray, wuxuu cabi jiray balwadan oo la dhahayo xashiishka. Wuxuu yidhi 20 idhib wuu baxay, laba luuq markuu maraayana xabadaa ku dhacdaa maqlay asagoo xashiishka doontay. Gabar caddaana noloshiisa saas ka dhigtay. Qaar waryaa kubriyaday jiifaan, qaar noloshay ka wada dhaceen, qaar way waasheen. Marka ragga ani waxaa aaminsanahay inay qalbi fiican yihiin. Maanta guriyaa dhisatay, naag fiicanaa ku haminaysay, wixii isku mid ma noqonayaan, way isbedeli kartaa. Marka maantay ninkan Xawaadluu ka soo jeedaa, Xawaadlana dad ma caawiyaan. Maanta qol nin Hawiye oo Habargidiraan joognaa, ninkan Gurcelana waa ninka keliya oo Hawiye ah maanta aniga kala tashtaba. Dad badan oo Xawaadlana waa laga caawiyey. Qabiilna wax ma tarayo. Ninkan waa nin caana, waa nin la yaqaano, waa nin naga farxiyey, waa nin oo maanta aan noloshiisa aan maanta la wadaagno baraha bulshada. Maantay uu garab u baahan yahay, garabkaas haliya caawiyo. Looyaraa la qabsanaa. Aniga $50,000 aan gabadhayda ku waayey, been iima sheegayo, oo maanta liiga guulaystay. Marka ninkaan aan garab istaagno, ciyaalkaas naga tagayo beri naagtaas nin kale aroosay, waxaa laga yaabaa xataa iridda ma soo geli kartid in lagu dhaho. Marka ubadka uu wiilkan dhalay waa ubad annaka dhan naga wada dhexeeyo, waa ubad Soomaaliyeed. Ma dhahayaan annaka Serbiyan ahnay mise jinsiyad kalaan ahnay, ma fahanteen? Waxay leeyihiin aabbeena Soomaali buu ahaa, ma fahmaysiin? Waa magac Soomaalinimo. Ragga wax waa wada heesanaa maanta, nin walbana beridiisa maalin mid baa qaawan. Marka Xawaadle wax ma taraaye, ninkan Soomaalinimo ha loogu kaco. Ciyaalkaas maanta haddaa badbaadisiinna, waa idinkoo sharafta wiilkan iyo ilmihiisa badbaadiseen.
Soo gaabi.
Dhammaanna waarid baan u nahnay cunugan ciyaalkuu dhalay, waana nin dhalinyaraa. Dad badan baa niihow isdeldelay, dad baa tareyman isku dhigay. Ninkan maanta si kal ilaaba oo qalbi wanaaga ha loogu kaco in adeeryaal. Xaaladana waa serious.
Okay.
Waana mahadsantiin dhammaan.
Mama
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inaad yaanka iisug Gurceelo, horta awo fiiri, hadda wax yaraan rabaa inaan isweydiino. Horta ninkan walaalkeena xaaladiisa anigu waaba iga horreysa hadda wixii hore, laakiin nin naag caddaan haddaa la guursado, qofka ilmo u dhasho, ama mid Soomaaliya haddii la guursado, qofka hadday kala tagaan, mar walba hooyada ayadaa ilma haysa lahayd. Haddii ninkan gabadhii macnaha hadda qaabka walaalkeen Siciid Serbium wuxuu leeyahay, ma asagaa xaaladiisu meel xun la celinayaa oo noloshiisii khatar ku jirto? Ile ile gabadhii hadday kala tagaan ilmaha way haysan lahayd, soo maaha?
Yani ma kuu sheegaa? Yani ma kuu sheegaa? No, no, adi hadda ma kuu sheegaa?
Ha.
Ilmihii gabadha iyo asaga markay isqabeen, ima soo booqan kartid, carruurtana uma imaan kartid, aniga adigana waa kala dhammaana. Markaad tiraa Serbiyana aad joogtid, gurigaa ku wada nooleen lagaa saara, xaggee adigu aaday? Adaan ku weydiiye haddeer.
Imisa nin oo Soomaaliya oo qurbaha joogta oo Maraykan iyo Ingiriis aan joogo, ilmahooda aan soo bao, gabar Soomaali u dhashay kala tageen, taas big issue ma ahan.
Naagta Soomaalida naagta No, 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 no.
Ninkan ninkan ma sharciga baa laga cesho? Horta wiilkan ma sharciga miyaa laga ceshanayaa? Ma xaaladiisa asaga safetygiisa iyo nolol xumaa haysa?
Cabdiriyaal is dhegeysano, Cabdiriyaal is dhegeysano. Gabadha Soomaalida haddaan kala tagno, niyo ilmahayga ama raf ha ku koreen ama raaxa ha ku koreen, meelaan u raacday leeda. Laakiin naag caddaan ah ilmataa ka dhashay, saddexda carruurta kaa qaata, diin kale xataa bari kartaa, soo moogid? Niyo adiga, niyo Cabdiriyaal oo maskaxda
Okay, ma naag cadaan adu ma naag cadaan ilmay dhashaa qaadan laheed oo Serbia ku haysan laheed, see diin kala bari laheed?
Naagta caddaanka
Soomaalida hooyooyinka oo anaga nala jooga giddi ragga ayagaa haysta single mother ay leeyihiin yo.
Shaago saaxiibkew, muhiimadda niyo maanta dhan waa kaasa Gurceel hadayda waxaa ku dhahaya qof kasta markuu imaado in wax loo fasiro rabo, wax la fahansiiyo. Bahasha waa lagu daalaa. Ana waxaa waaye afurkeyga gabagaba i ah, waxaa waaye waa kasii degayaa ninka odayga u sheegaa baraada baraada.
Ninkan wuxuu idiin sheegay
Waana kuu soo noqonaa Gurceel, waana kuu soo noqonaa
Adaaba iga jawaabi kara su-aashaan ku weydiiyey Siciid, adaa iga jawaabi karaba.
Okay, waa kaaga jawaab walaalka. Fiiri.
Waa simple.
Muhiimadda waxaa waaye niyo horta niyo Dadka waxaa jeclaan lahaa Serbi aqoon badan inay u leeyihiin. Nin wadankan wadan iska dhib badan waaye. Aad iyo aad u dhib badan yahay dhibaatadiisa. Ilaahay kaa bixiya, laakiin qof islaam ilaahay dhibaato kuma gelin, laakiin waa wadan abu aad u dhib badan, ma fahanti? Waxay awoodi karaana ku dhahay gabdhaha wadankan inay dhahaan ninka ma soo gali kara aagga degeyn, xitaa haddii aad soo geshin ay askarta ku wacdo, askarta ku qabato, lagu xukumo, lagu xiro. Wiil hadda wadankan ku xiran Majeerteen hadda ka hor amar soo sheegay, wax caawiyo waaye. Ilaahay hortiis waa soomanahay, dhowr mar xabsiga ugu tagay, daawa u geeyey, cunna u geeyey, wax walba isku dayay, looyara u qabtay. Wallahi inta garaankeyga u dadaali karo waa u dadaal, laakiin Ilaahay muusa qorin inaa aniga aan sabab u yeesho inuu xabsiga soo baxo. Waqtigiisuu sugay, waa soo baxay. Xabsi wadankan rafaadkiisa anaa og, waa soo arkay. Qofkii yaqaana wadankan yaqaan. Marka baraada waxay xaq u leedahay inay dhahdo ilmahaas ma arki kartid, mana imaan kartid guriga, ma fahantay?
Horta waa mahadsanta walaal. Anu nin wanaagsan dhalinyara inaad tahay oo ciyaalkiisa jecla waa ku aragnaa. Inaad Siciido, horta dadkan dadaan isku dhaqana ma ahan. Meesha aad joogtidna waa meel dadkii adiga laftirkaagu ayada dadkeeda oo communitygeeda u badan yahay. Anigu in la leeyahay maya Inaan dhahno reerka aan shifashifayno oo gabadhii dee si aan reerka iskugu celin lahayn waa meesheeda, laakiin mar walbaba niyahu 6da bilooda u horeysa iyo sanadka u horeysa naag Soomaaliyeed oo muslimada iyo mid gaala dad kala tagtaa inta u horeysa buuq iyo ilmaha arki maysa way joogayaan kabacdi.
Community hooyada familkeeda joogo.
Laakiin markii stresskaasu dhaco oo hawshaan dhammaadaan oo xanaaqu baaba'o, waa laga yaabaa in arrintaa xal loo helo. Anigu waxaa moodahay inay baasaboorkii iyo balaaya kaaga dhegan tahay oo maxkamad iyo qararac iyo adiga hilibku daba joogtaba haddii ay saa tahay, laakiin dhib male, adaa ka hadli doona arrintaas.
Fiiri, islaantu hadday ku burisay carruurta, baasaboorka iyo driver license ma haysan kartaa? Child support lagu daba dhigaa, maxaa kaa qaldan?
Lama haysan karo.
Wixii baa lagaa kansalaa, xaggee aadi? Homeless aa noqonaya marka dambana, gaarina ma raaci kartid, diyaaradna ma raaci kartid, gurina ma kiraysan kartid. Yuutinka Maraykan dadka joogo dhan oo wada waashay inay child support lagu waalin. Shaqaa kaa dhammaata ma yaqaan gaal, lacagaa weyse ma yaqaan. Qof kasta waxaa la leeyahay laysinkaada iyo baasaboorkaada waxaa ku wey kartaa child support lagu daba dhigay. Wadankana kama dhoofi karta child support haddii lagugu leeyahay migrationka.
Niyo Xalimo Salaama, horta xalimooyinka Soomaalida sometimes waxba kama dhintaan, cadaanka maxaa kuu geeya iska leeyihiin.
Gurceelow.
Intaas way dhacday.
Inaadeer horta
Xalimooyin oo hadda xal keena.
Horta inaadeer, ninkan dhibka haysta wiilal badan oo Soomaaliya haysata, ma fahamta Gurceelow? Suga hal mar, hal mar suga baaya, hal mar suga baaya.
Waa ku siinaa baay, waa ku siinaa baay.
Horta Gurceelow, ninkan hadda dhibka haysto wiilal badan buu haysta oo Soomaali oo gabdha Soomaali qabaan, ma fahamta? Oo Maraykanka maanta naguna nool oona ilmahooda arki karin, oo maxkamad la saaray oo la dhibaateeyey, oo ilmahooda ilaa hadda aana meel ku sheegin, oo child support bixiyo, oo qaarkood homeless ay yihiin, ma fahan?
Si fiican.
Maqaaxidaha Soomaalida ay ka shaqeeyaan oo alaabta ka dhaqdhaqaan. Marka qof walba ay ku dhici kartaa arrinta wiilkan haysato. Wiil Soomaaliyeed waaye. Gabar caddaana iyo gabar Soomaali isku mid bay ula dhaqman kartaa. Marka waxaa waaye un wiilkan Soomaalinimaha lagu caawiyo, wiilkan meesha ha laga saaro. Waxaa aaminsanahay ninkan inay qolkan arrintan lagu dhammeeyo. Giftaryaal haddaan nahe, shacabkii Soomaaliyeed aan nahe, wiilkanna uu nala dhashay, ilmahana ay ilmo Soomaali yihiin, inaan ku dhammayno arrintan 5 beri aan maaragtay isku imaano qolkan, aan maaragtay aan wax walba ku dhammayno.
Gurceelow, yaankiisa yarkii 40,000 naagta ka dhacay sooma asaguna?
Ya.
Ma waxaas fuustada walaalkay riixay Gurceel, waxaas fuusta.
Ragga dhan waa dhacay, ragga dhan yow kaala Gurceel, qof kasta yarka qolkaan maalin qolkaan maalin yaango oydayaa saarnaa.
Gurceelow, waa ku salaamay.
Horta Gurceelow, fuustadaas inaa iga furfurtid waay si fiican baa u riixday.
Waxaa malay Gurceel anoo oynaya soo saarto dhib meesha waa meel balaayo.
Ma horta Gurceel inuu maaragtay awood uu ku leeyahay social media waa
Abay,
Waa dhawahay, newsan ku hayaa.
ogaaday. Ilaa Africa laga soo wacay Gurceelow.
Abay, soo abay. Ah, soo abay.
Ilaa Africa laga soo wacay.
Waa dhawa Yaangio Yusuf, Yaangio Yusuf.
Waxaa
Gurceelo, qol meeshaan oo iska jibiya gabar saaran tahay, ma fahanti?
Si fiican abay.
Waxay dhahday Serbia ilmuhu u oynayaa, aniga ilmuhu iga dhalay gabara, weligiis alihiisna $1 iguma oosa siin, waana igu inkiray. Marka caruurta maanta wuu oynaya, gabadheeda may ka fiican yihiin? Ma keenaa qolkaada, ma keenaa?
Keen hadda, keen naagta hadda keen.
Qol meeshaan ay saaran tahay, iska oynaysa.
Dhulka madow cadaaladda marka hore, horta dhulka madow waa in cadaalad la siiyaa kaasaa marka hore anagu moogta asagaan leenahay dhulkaasaan leenahay keen.
Gabar xawaadlaa. Gabar xawaadlaa waaye. Waxay dhahday aniga maalintuu iga dhalay waxay gabadhaasaa ugu dambeysay hal xataa muu soo dhihin.
Noo sheegina, waxaan yeesu kuu sheegina maalin ma arag maya qolka daar caliso islaan aniga leekeeno Gurceel jalaato afka ii geli jiro san weyn afka dhuuqi kara xataa ma lahayn. Waxaan habrahan lacag ay raadinayaan, ciidii ay raadinayaane waxaas yaan lagu sheegin.
Fiir fiir Gurceelo, waxaa ogaataa social media hal qof haddii maaragta
Gabar af weyn aa la ii keeno.
Habar af weynaa lii keeno oo jareera, waxay tiri Gurceel markuu jalaatadiisii way dhuuqi jira naag jareera.
Wallaahi way ku dhaaratay, wallaahi way ku dhaaratay cunugta yaristeedan kaamirada ku qabatay.
Ma gabadha keen, gabadha keen, keen.
Gabar xoogaa roon waay, laakiin gabar roon waay.
Waxaas waxba kama jiro.
Gabadha keen.
Waxaas waxba kama jiro. Waxaa waaye tuubaraac, tuubaraac waaye. Waxay rabtaa views ay rabtaa, wax arki doontaana.
Isleedahay ninka waxaa naagahan Soomaaliyeed haddeer waxay ka tageen iimaankii. Habeen walba naagaa fadhisa meeshaan, ninkii hore saddex uga
Isagaa dhalay ay dhaho, asagaa dadka commentiga fiiri, waa run inuu gabar dhalay, isagaa sheegaya dhaha.
Keen adiga fiiri.
Anaa keenaya marka isoo qabo, isoo qabo, anaa keenaya.
Keen afar xafrooda daawanaysa dadkan jibiyaasha, dadkooda waxba ma ka hadli karaan. Ordkeen waxaan siinaa gabadha le Luura. Soo dhawaa inaad gabadha Jarmalka joogta.
In adeer, waan ku salaamay. Horta Serbia rabay inaan anigu la hadlo, laakiin wuu degay, laakiin tala baan rabaa inaan siiyo.
Wuu soo noqonaa, wuu soo noqonaa. Waxyaa afar.
Abta, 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 waa ku salaam. Dhammaantiin waa salaam.
Abta codaa kula socda muudgal ku soco inaad.
In adeer, waxaan rajaynayaa inuu inankaasi taladayda maqlo. In adeer, dumarka ama cadaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, marka ninkeedu gabadha uu khiyaamo oo cheating ku sameeyo, waxay dareentaa qalbi jab aad u weyn. Ninkan hadday si kasta ay u jeceshahay way nacaysaa, sababtaa ma doonayso, aad bay u murugeysan tahay, yacni kalsooni daraa ku dhacaysa, aad bay u burburaysaa xanuunka oo qof la.